Qaarka dhaafay iyo qaarka uu ka soo gaadhay, ma qaarkan uu soo gaadhay baa salaadiisa awalkeedii ah, mise qaarkan uu gaadhay waa salaadiisa aakhirkeediioo qaarka dhaafay baa salaadiisa awalkeedii ah? Maxaa ka ratimaya midda ayada? Waxaa ka ratimaya maalan waxaad soo gaadhay salaaddii cishaha, waxaad ku soo gaadhay labadii ragcadood ugu dambaysay, soo ma? Labadii ragcadood markaad ku soo gaadhay, haddaynu nidhaahno labadan ragcadoodii adiga waxay kuu yihiin labadaadii ragcadood ee hore, labada ragcadood ee dambeed la imaanayso ma qiraa'adaa kor u qaadi? Soo hoos u dhigi mayse? Haa. Haddaansan nidhaahno labadan ragcadoodeed ku soo gaadhay imaamka waa labadii ragcadood ee kuu dambeeyey, labadaadii ragcadood ee horena waa kuu, waa inaad la jaharto qiraa'ada. Soo saas maa? Lafdada faqdu'a baa keenaysa, saas daraaddeed baa dacfi lagu xukumo la yidhi waa shaad. Fa atimuu haddii la yidhahdo, laakiin murankaasi meesha ma imaanayo. Fa atimuu oo tan aad soo gaadhay waa salaadaada awalkeedii, ta kuu laabanna waa salaadaada inteedii dambe wey macnaha. Saasaana loo badan yahay macnaha. Waxaa kaloo iyadana loo deliishaday faqduuda, ayadana waxaa deliishaday culimmada qaar ka mida oo qaba haddaad imaamka rukuucda ku soo gaadho ragcaddaasi inaysan kuu xisaabsanayn. Waa madhab cinda salaf mashhuur ahayo culimo badanoo salaf ka mid ay ku tageen. Bal imaamu Albukhaari kitaabkiisa Alqira'a Khalfa Alimaam juskaas buuba ku rajaxay macna, saasuu ku doortay. Yani muxadisiinta shaaficiyada qaar ka mid a xataa ku tagay, Ibnmundir baa doortayoo mutaakhiriinta xataa Subki baa doortay. Subki wuxuu leeyahay yani haddaad imaamka rukuucda ku soo gaadho ragcaddaasi kuma xisaabsana, laakiin culimmadu say u badan yihiin ragcaddaasi waa xisaabsanta. Waxay deliishadeen qolyaha yidhi ragcaddaasi lama xisaabsanayo, wamaa faatakum faqduu, faatixadu soo waajib ma ahayn? Haa, way ku dhaaftay. Mar hadday ku dhaaftay wixii idin dhaafay soo qalleeyaday soo gelaysaa bay dheheen. Laakiin fa atimuu marka murankaasi meesha ma imaanayo, saas macana. Lafdada fa atimuu iyo faqduu marka waxaa udhexeeya fawaariqdaasa udhexaysa macna. Sida raajixa ah waxa weeyaan masalada hadda ugu dambeysay waa madhabka jamaahiirtu qabto oo ruuxii rukuucda imaamka ku soo gaadha in ay ragcaddaasi u xisaabsan tahay. Meesheeda inaan ugu tagno waa suurtagal insha Allahu tacala. Ayib, baabu mataa yaquumu nnaasu, wuxuu baabu yahay mataa goormo ayay yaquumu istaagayaan annaasu dadku goormo istaagayaan, idaa ra'w hadday arkaan alimaama imaamka hadday cinda aliqaamati aqimidda agteeda. Goormaa salaaddii laysu taagayaa? Imaamkii markii la arko aqimidda agteeda. Ma isaga aragtidiisaa lagu istaagayaa mise aqimiddaa lagu istaagayaa? Goormaa salaadda laysu taagaya way macna. Qaala imaamku wuxuu ihi xadaanaa Muslim bnu Ibraahim Alfarahidi, qaala wuxu uhi xadaanaa Hishaam Distiwaa'i wey, qaala wuxuu ihi kataba wuu qoray ilaya aniga Yaxya baa iisoo qoray, Yaxya bna Abi Katiirin Iطaa'i, can Cabdillaahi bni Abi Qataadata isagu yani can Cabdillaahi bni Abi Qataadata isagoo ka warinay, can abiihi aabihi qaala wuxuu ihi qaala rasul lah sal ly slam, rasuulku wuxuu yidhi idaa uqiimat isalaatu salaaddii haddii la falaa taquumuu ha istaagina xataa tarawnii ilaa aad i aragtaan. Yani salaaddii haddii la aqimo ilaa aad i aragtaan anoo soo baxay oo idiin soo socda ha istaagina buu nabig sal lay slam. Taasi waxa weeyaan waa marka uu imaamku uusan masaajidka gudihiisa ku jirin, markuu bannaanka jiro waxaa lagu istaagayaa markii soo gelitaankiisa la arkay, isagii la arko soo socda cinda jumhuuri alculamaa, waana sida xadiiska daahirkiisa ka muuqata wey macna. Ayib, hadduu imaamku masaajidkaba dhex joogo goormaa la istaagaya salaadda la isu taagaya? Waxaa loo badan yahay iyadana waxaa la istaagimiddu markay dhammaato, saasaa loo badan yahay. Laakiin Ibnulmundir wuxuu ka wariyey Anas ibnu Maalik in salaada loo istaagayo markii uu yidhaahdo muqiimku ama muadinku qad qaamat isalaatu qad qaamat isalaa, markaa in laysu taagayo yuu Anas ka soo guuriyey. Fuqahada qaar baan ku waafaqsan macnaha. Waa masale khilaafkeedu mashhuur yahay oo qoloba meel bay ku dhufteen, qoloba meel bay ku dhufteen. Waxayba xataa xanafiyadu ku tageen qad qaamat isalaatu qad qaamat isalaatu markuu soo gaadhaba waa in salaaddii la galo. Imaamkii Allahu akbartiisii waaba inay markaa dhacdaba. Xanafiyadu halkaasay ku dhufteen. Adiga sida raajixa sidaas weeyaanoo imaamku hadduu masaajidka dhex joogana waa qad qaamat isalaatu marka la yidhaahdo in salaadda laysu taago ama aqimidda la dhammeeyo. Hadduu imaamku banaanka masaajidka bannaankiisa uu jirana markii la arko isagoo soo socda ayaa salaadda laysu taagaya macna, saas weyaan. Ayib, baabu laa yascaa. Xadiiskan marka hadda wuxuu leeyahay salaada haysu taagina ilaa aad aragtaan, soo ma?
Anoo idiin soo baxay ilaa aad aragtaan. Xadiis kaleetuu ka hor imaanayaayo Jaabir ibnu Samura uu wariyey. Wuxuu leeyahay Jaabir ibnu Samura wuxuu leeyahay ina Bilaalan kaana laa yuqiimu xataa yakhruja annabiyu sal lay wasalam. Bilaal wuxuu ahaa mid aan aqiiminba salaada ilaa uu nebigu soo baxo sal lay wasalam. Saas macana oo waxa weeyaan yani mar alla markii uu yani waxa weeyaan xadiiskani wuxuu muujinayaa salaaddii markii la aqimo kadib inuu nebigu soo baxayo, soo maha? Riwaayad saa ku cadna waa jiraan, aqimidda kadib buu soo baxaya. Tanna waxay nebigu markuu soo baxo unbuu aqimi jiray. Soo iskama hor imaanayaan marka? Iska hor imaanayaan. Waxaa lagu jamcinayaa Bilaal nebiga soo bixitaankiisa ayuu waardiyen jiray oo fiirin jiray, foojignaan dheeraada buu nebiga soo bixitaankiisa u lahaan jiray. Markuu arko nebigii oo albaabka ka soo baxay, ilan gurigiisu masaajidkuba ku dheganaay, nebigoo soo baxay dadkiina intoodii kale aynan arag, ilan iyagu saa uma sii macnaha uma sii foojigna dadkii, laakiin weli aynan arag, markaasuu salaadda aqimi jiray Bilaal. Marka dadka markuu leeyahay yani xadiiska odhanaya ina Bilaalan kaana laa yuqiimu xataa yakhruja anabiyu sal lay waslam, waa isaga iyo dadaalka uu ku dadaalaya nebiga aragtidiisa. Kan ah falaa taquumuu xataa tarawnina waxa weeyaan iyaduna waa dadka marka loo fiiriyo wey macnaha, oo iyagu mar uu nebigu macnaha waxa weye soo dhowaaday unbay arkayaan oo taqriiban uu macnaha iyaga ku soo dhowaaday. Bilaal laakiin ka hor buu arkaya oo salaada. Baabun laa yasca, ma sacyiyo oo ma ordo ila salaati, salaada uma ordo mustacjilan xaalo u yahay mid degdegaya. Walyaqum hase istaago bisakiinati, xasilooni iyo walwaqaari kaadsiyooni ha isu taago. Baabkan iyo baabkii hore wax farqiga oo udhexeeya ma garanin, qolada shuraaxdaana maynan caddaynin, saas macnaha wala la fiiriyo. Baabkii laa yasca ila asalaati waliya'ti bisakiinati walwaqaar soo maahayn, isla xadiiskin buu ku keenaya macnaha. Riwaayad kale waxay leedahay laa yaquumu ila asalaati mustacjilan, salaada isuma taago isagoo degdegaya, walyaqum bisakiinati walwaqaar. Saa haddii la yidhahdo waxay noqonaysaa kii kor ka imaanahayey buu baabka hore ku saabsanaa, baabkana wuxuu ku saabsanayaa kii masaajid joogay laftiisu salaadda markuu isu taagayo si degdeg ahoo furuq ah yuusan u kicin, ee si xasilooni iyo tartiib ku jirta salaaddii ha isugu taago. Saas inay macnaha tahay baa suurtagala. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaana Abu Nucaym Alfadl ibnu Dukayn qala wuxu uhi xadaana Shaybaan ibnu Cabdiraxmaan can Yaxya ibn Abi Kathiir can Cabdillahi bni Abi Qataada can abiihi qaala wuxu uhi qaala rasul lah sal ly slam, rasuulku wuxuu yihi idaa uqiimat isalaatu, salaaddii haddii la aqimo, falaa taquumuu, ha istaagina, xataa tarawnii, ilaa aad iga aragtaan. Wa calaykum laazima bisakiinati, xasiloonidana laazima, ilaa aad i aragtaan ha istaaginoo salaaddii ha isu taagina. Markaad salaadda isu taagaysaanna si xasiloon salaadda ugu kaca ee si degdeg ku jira salaaddii ha ugu kicina. Tii horena maxay ahayd? Salaadda markaad imaanaysaan bay sooma, tanna waa salaadda markaad isu taagaysaan. Marka saa in la kala yidhahdaa fiican, oo marka waxaa fiican yidhahda baabun laa yascaa ila asalaati meeshuu ka yidhi baabun laa yaquumu ila asalaati mustacjilan, saasaa fiican oo riwaayaadka qaarkood ay macnaha yidhaahdeen. Meeshaa miyuu idinku qorayaa taabacahu Caliy bnu Lmubaarak? Ya ima qoray aniga. Taabacahu Caliy bnu Lmubaarak wuxuu ka wadaa ninka la yidhahda Shaybaan ibnu Cabdiraxmaanka xadiiska warinaya, warintiisa waxaa ku raacay ninka la yidhahda Cabdullaahi, waxaan u jeedaa Caliy ibnu Mubaarak baa ku raacay. Oo yuu kala warinayaa? Wuxuu kala warinayaa Yaxya. Labadaas Shaybaan iyo Caliy ibnu Mubaarakana isku sheekho, labadooduba Yaxya bni Abi Katiir bay ka warinayaan can Cabdillahi bni Abi Qataada can Abi Qataada, saas way macana. Baabun hal yakhruju, ma baxaya, min almasjidi, masaajidka ma ka baxaya, licillatin, cillo daraaddeed, xaajo iyo baahi ama daruuro daraaddeed masaajidkii ma uga baxaya aadaanka gadaashiisa. Wuxuu tilmaamayaa imaamku oo uu doonayaa inuu khasiso xadiid ku soo arooray Saxiixu Muslimka min xadiisi Abi Hurayra. Abu Hurayra maalin wuxuu arkay nin aadaanka kadib masaajidka ka baxay, markaasaa wuxuu yidhi ama haada faqad casaa Abalqaasim sal alla alay wasalam, kaasi nebiga waa caasiyey buu yihi sal alla alay wasalam. Saas macnaha. Oo xadiisku macnaha wuxuu tilmaamayaa haddii la aadaamo ruuxii masaajidka ku jiray inaan loo ogolayn aadaanka kadib inuu masaajidka ka baxo. Xadiiskaa Muslim baa wariyey. Bukhaari marka wuxuu rabaa inuu yidhaahdo cid walba ma aha inaan loo ogolayne, ciddii dani ku keento oo u baahdo daruura ku kaliftay inuu masaajidka ka baxo aadaanka kadib wuu ka bixi karaa.
Marka inuu khasisuu rabaa oo yidhaahdo xaaje iyo daruura hadday timaado waa la bixi karaa, saasuu rabaa imaamku inuu macnaha uu yidhaahdo. Baabun hal yakhruju ma baxaya min almasjidi, masaajidka ma ka baxaya aadaanka kadib wey, licilatin daruuro daraaddeed ma uga baxaya hadday daruura timaado u baahdo wey. Ayib. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaana Cabdilcaziiz ibni Cabdillaah Abulqaasim Alqurayshi qala wuxuu yihi xadaana Ibraahim ibnu Sacd can Saalix ibni Kaysaan can ibni Shihaab can Abi Salama can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sal lay slam rasuulku kharaja waa baxay oo salaaddu u soo baxay, walxaal qad uqiimat isalaatu salaaddii la simay oo wacudilat la simay asufuufu safafkiina la simay. Waa mar la aqimay salaaddii, safafkiina la simay ayuu nebigu soo baxay sal lay waslam. Xataa idaa qaama markii uu istaagay fii musallaahu, meeshii uu macnaha ku tukanaya markuu istaagay, waa meeshii dadka hortooda ahay, meeshuu salaadda ku geli lahaa markuu istaagay, intadarnaa xaalo aan sugayno an yukabira inuu takbiirsado annagoo sugayna ayuu insarafa laabtay, gurigiisii buu ku laabtay macnaha. Wuu soo leexdayoo sii jeedkii iyo salaaduu geli rabay buu ka soo laabtay oo ka soo leexday macnaha. Insarafa ilaa xujratii wey. Qaala markaasaa wuxuu yihi nabigu sal lay slam calaa makaanikum, meeshiina laazima, ay kunuu calaa makaanikum, meeshiina sii ahaada, halkiina ha dhaafina buu nabigu uri sal lay slam. Saas way macana. Waa mar laisleeyahy salaadii buuba geli rabaaba. Saas xadiiska marka wuxuu tilmaamayaa marka uu nebigu, waan soo marnay xadiiskii, marka uu nebigu isxusuustay waxay ahayd markuusan salaada gelin, laakiin uu isu taagay oo xidhan rabo markaasuu xusuustay, markaasuu ka soo laabtay. Laakiin waxaa jira xadiis Abu Daawuud wariyeyo min xadiisi Abi Bakra, nebigu wuu takbiirsaday odhanaya. Waxaa lagu fasirayaa kaa oo la odhanayaa wuxuu damcay inuu takbiirsado si ay isu waafaqaan, ama waxaa la odhanayaa laba qisay kala ahaayeenoo laba dhacday kala ahayd, oo midna intuu takbiirsaday markuu galay kadib buu xusuustay inuu janaabo qabay, midna meehe markuu damcay inuu Allah akbar dhaho buu xusuustay, markaasuu ka laabtay macna. Labadaba la yidhi. Ayb, xataa idaa qaama fii musallahu intadarnaa xaala aan sugayno an yukabira inuu takbiirsado ayuu insarafa, ayuu macnaha waxa weeye yani ka leexday oo uu macnaha ka gadoomay. Ayb, qaala markaasaa wuxuu yihi calaa makaanikum, kunuu ahaada calaa makaanikum. Famakasnaa waan nagaanay calaa hay'atina, sidanadii aan ahayn baanu ku nagaanay, qaabkii aan u taagnayn baanu ku nagaano, maanaan fadhiisanin wey macna. Ilaan safafkii baa la galay oo la simay, ruux walba meeshiisii buu daystayoo sidii baa loo taagnaa. Xataa kharaja ilaa uu baxay ilaynaa annaga noo soo baxay oo uu soo laabtay, gurigiisa ka soo laabtay, yandufu xaalo uu tiftifqayo ra'suu madaxiisu maaan biyo uu tiftifqayo, walxaal qad iqtasala uu qabaystay nebigu sal lay wasalam. Yani xadiiska waxaynu ku soo marnay abwaabu dahaaraan ku soo marnay, nebigu sal lay waslam inuu janaabo qabay buu isxusuustay markuu salaada geli rabay. Markaasuu dadkii yidhi sidaasii ahaada. Gurigu galay, wuu soo qabaystay, isagoo biyihii madaxiisa ay ka tifqayaan ayuu soo laabtay, dadkii ku soo laabtay oo tujiyey nebigu sal lay slam. Saasuu xadiidku ahaa marka. Ayib, maxalushaahidku xaggee wey marka? Maxalushaahidku waxa weye salaaddii markii la aadaamay bal la aqimayba yuu nebigu masaajid ka baxay, sooma? Muxuu uga baxay? Soo kii la diiday bixin aadaanka kadib la yidhi, wuxuu uga baxay licilla, saas macana. Janaabuu qabay, wuu soo qabaysanay. Waxaa la mida kii aan weyse qabinoo inuu soo weysaysto u baahnaa. Waxaa la mida kii yani waxa weye gororay ama mantagay oo mantagu qabtay baa la mida. Waxaa la mida kii kaadi ama saxara qabatay baa la mida. Wax alla wixii cudurdaar ku yimaada aadaanka kadib masaajid inuu cudurdaar u leeyahay bixitaanka ayaa laga wada qaadanaya wy macana. Saas wey nabiguba sal lay slam maadaama uu qabays u baxay aqimidda salaada kadib wey macana. Xadiiska marka fawaa'id badan baa laga qaadan oo kale, oo fawaa'idda waxaa ka mid ah aqimidda iyo salaada gelitaankeeda in la kala faslin karo oo wakhti kale dhex geli karaa laga qaadan, waa haddii loo baahdo. Maxaa yeele intuu nebigu soo qabaysanayey dadku waa taagnay, aqimidduna markaa ka hor bay dhacday, aqimaad labaadna laguma celinin salaadda, waa laga qaadan taas. Waxaa kaloo laga qaadanaya, laakiin waxaa la yidhaahdaa haddii ayna wax dhiboo keenaya uusan jirin waa makruuh bay dhahaan, waa karaahiyo in aqimaaddii iyo salaaddii wakhti dheer loo dhexaysiiyo. Ayib, waxaa kaloo laga faa'iidaysanaya xadiiska arrimaha diintu inaysan xishood lahayn. Waa laga yaabaa a'immada qaarkood xaaladaasoo kale hadday ku timaado inuu salaadda iska geli lahaa isagoo janaabo qaba, sayna dadku hadhowto macnaha wax wey looga sheegin, xishood male wixii diina macna. Nabigu sal alla alay wasalam wuu baxay, bal markuu soo laabtay wuxuu ku yidhi waan janaabo qabay, waan janaabo qabay buu nabigu ku yidhi sal alla alay wasalam. Saas waxaa kaloo laga qaadanaya Aqimidda iyo salaadda inta udhaxaysa in la hadli karo. Haddii salaaddii la aqimo intaan weli la gelin dadku inay hadli karaan oo hadalku uusan mamnuuc ahinna waa laga qaadan. Saas macana. Maxaa yeelay yani salaadda markii la galo unbuu hadalku xaaraam noqonaya, salaaddiina weli lama gelin macna. Waxaa kaloo iyadan laga qaadanayaa xugum muhimoon ku soo marnay tayamumku markaan soo marino xadiiska uu inoo keenay, xugum muhimuu u keenay oo ahaa ruuxu hadduu masaajidka ku junubo ama isagoo ishalmaansanba halmaan ku soo galo masaajidkii isagoo janaabo qaba, markuu ka baxayo inuu tayamumo looma baahno. Somayna soo mar ha inuu tayamumo looma baahno. Fuqahada qaar baa yidhi waa inuu tayamumo markaa kadibna masaajid ka baxo, looma baahno macna. Taana horay inuu ugu deliishaday baynu xadiiska soo marnay macna. Ayib. Baabun idaa qaala alimaamu, wuxuu baabu yahay markuu imaamku yidhaahdo makaanakum, meeshiina laazimoo sii jooga, xataa rajaca, ilaa uu soo laabtayna, intadaruuhu way sugayeen. Intadaruuhu xataa rajaca, yacni imaamka oo dadkii oo salaaddii isu taagay intuu yidhi isii suga, soo danaystay oo u soo laabtay, taasuu baab u yahay, meeshiina joogay. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaana Isxaaq ibnu Mansuur, qala wuxuu yihi xadaana Moxamed ibnu Yuusuf Alfiryaabi, qala wuxu yihi xadaana Alawsaaciyu Cabdiraxmaan ibni Camrin imaamu ahli Shaam, can izuhriyi can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata qaala wuxuu yihi uqiimat isalaatu, salaaddii baa la aqimay, fasawa annaasu, dadkii waxay simeen sufuufahum, safafyaalkoodii bay simeen. Fakharaja rasuulu lahi sal lay waslam fataqadama, markaasuu hormaray. Kan iyo riwaayadii hore labadaba soo kama muuqdaan sida riwaayadii horeen soo marnoo kaleeto, uqiimat isalaatu wa cudilat isufuufu xata ida qaama fii musalla maya ana rasul lah sal ly slam kharaja waqad uqiimat isalaatu wa cudilat isufuuf, soo ma? Iyo riwaayadanba waxaa ka muuqata safka salaada in laysu taagay intuusan nebigu soo bixin, soo saa kama muuqato. Xadiiskii hadda inoo soo marayna wuxuu ahaa laa taquumuu xataa tarawnii, soo mahayn? Ayib, see marka lagu jamcinaya wey? See lagu jamcinaya? Waxaa lagu jamcinayaa oo lagu jamcin karaa inuu nebigu u sameeyey sidaas libayaani aljawaaz, inay iska bannaan tahay iyada lafteedu inuu muujiyo waa suurtagal. Waxaa kaloo suurtagal ah xadiiskan Abu Hurayre ee inay iska istaageen nebigiion sooba bixinba kutusaya, wuxuu ahaa sababkii keenay inuu nebigu yidhaahdo laa taquumuu xataa tarawnii. Oo caadadoodu markii hore waxay ahayd nebigoon sooba bixinba inay safafka isa sii taagaan oo safafka la sii simo. Taas waxoogaa nebigu sal lay waslam buu marka kala hadlayoo xadiiskii Abu Qataadeen soo marnay buu kula hadlo, wuxuu yidhi ilaa aad i aragtaan ha istaagina. Marka sababkii tani inay tahay baa suurtagal, laakiin gadaal dambe nebigu sal lay slam uu baraarujiyey. Sababka uu leeyahay saana waxa weye isuga, waxaa laga yaabaa intuu dhexdaba ku soo jiraba in nebiga sal lay wasalam loo baxaba, dhexda looga baxo oo nin uun yani la faqo oo mashquul uu galo, arrimo mashquuliyaan, salaadiina la aqibay, dadkiina taagan yihiin, soo rafaadi maayaan. Marka ilaa aad i aragtaan anoo soo baxay oo soo socdo idin soo aaday, salaaddii macnaha isu taagin wey macnaha saas oo rifqi iyo dhimrin wa. Ayb. Can Abi Hurayrata qaala wuxu uhi uqiimat isalaatu, salaaddii baa la aqimay, fasawa annaasu, dadkii waxay simeen sufuufan, safafyaalkooda. Fakharaja wuu baxay rasulu lahi sal ly slam, rasuulkaa soo baxay, fataqadama, markaasuu hormaray, walxaal huwa isagu junubun uu yahay mid janaabo qaba. Uma qaala wuxu uhi nabigu sal lay waslam calaa makaanikum, meeshiina ahaada, yani kunuu calaa makaanikum, meeshiina sidiina u taagnaada buu nabigu sal lay slam. Farajaca waa laabtay, fakhtasala wuu soo qabaystay, uma kharaja wuu soo baxay, walxaal ra'su madaxiisu yaqturu uu tiftifqayo maaan biyo, fasallaa bihi, markaasuu nabigu tujiyey sal lay waslam, saxaabadii ayuu tujiyey. Yani waxaa laga qaadan marka hadda uu u baabaysa waa isla xadiiskii inuu imaamku uu dadka dhihi karo sii sugoo sii taagnaada, markaa kadibna dan gaaban uu soo qabsanoo uu ku soo laabanayo. Waase haddii ay salaada xidhiidh la leedahayoo weyse qabla'aan iyo yani janaabo uu meel dhow ka soo qabaysanahayey iyo hadee xaaladahaasoo kale tahay macna inuu dadka dhihi karo isii suga baa laga qaadanaya macna. Baabu qowli rajuli, ninka odhahdiisuu baabu yahay uu yidhi maa sallaynaa, maanaan tukanin. Waa tii horeo kaleeto, faatatna salaatu oo kale la mid. Ninkii yidhi maanaan tukanin, hadalkaasi ma saxbaa mise sax maaha? Ma la dhihi karaa maanaan tukanin? Waxa uu doonayaa inuu halkan iyadana uu wax kaga sheego hadal Imaamu Nakhaci laga soo guuriyo, Ibraahim Nakhaci, oo ah ruuxa salaada sugaya ama salaada ku sii socda maanaan tukanin inuu dhaho ma aha buuri.
Haddii lagu yidhahdo salaad u soo socdo ma tukateen, maanaan tukanin hadhihin waay. Adoo salaaddii u fadhiyo sugayana ma tukatasluuna maanaan tukanin hadhihin waay. Sababku maxay tahay? Waa kaan soo marnay, ruuxu markuu salaad u soo socdo salaad buu ku jiraa, markuu salaad sugayana salaad buu ku jiraa. Maanaan tukanin maxaad udhihi marka waaba tukanaysaa. Naqacibaasaa laga sheegay. Albukhaari marka Imaam Albukhaari wuxuu rabaa inuu macnaha tilmaamo inuu yidhaahdo xaaladdaa waxaan ahayn ruuxu inuu yidhaahdo maanaan tukanin dhib male, oo hadalkaa Nakhaci buu rabaa waxoogaa inuu khasiso oo ku gooni yeelo goor labadaa xaalo waxaan ka ahayn inuu ruuxu dhihi karo maanaan tukanin. Xadiiska uu keenaya laga garan. Culimada qaarkoodna waxay yidhahdeen maya, wuxuuba radinayaaba hadalkaa Nakhaci buu radinaya, oo Ibraahim Nakhaci hadalkiisaasuu wax ka qabaa Bukhaari oo wuxuu leeyahay sax ma ahee, ruuxu xaalad walba hadduusan salaaddii tukanin ma tukanin buu dhihi karaa. Inuu radinayana waa suurtagal saas, laakiin daahir ma ah. Qaala imaamku wuxu uhi xadaana Abu Nucaym Alfadl ibnu Dukayn qala wuxu uhi xadaana Shaybaan ibn Cabdiraxmaan can Yaxya ibn Abi Katiir qala wuxu uhi samictu waxaan maqlay Aba Salamata ibn Cabdiraxmaan oo yaquulu leh akhbaranaa waxaa noo warramay Jaabir bnu Cabdillaah, wuxuu noo sheegay ana nabiya sal lay sl nebigu jaa inuu yimid, ana nabiya sal lay sl nebiga jaa'ahu inuu u yimid nebiga Cumar bnu Lkhadaab baa u yimid yowma alkhandaqi, maalintii Khandaq, maalintii godka, waa Axzaab dagaalkii wey. Fa qaala wuxuu uhi yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, wallaahi ilahay baan ku dhaartay, maa kidtu ma aanan sigin an usalliya inaan tukado xataa kaadad ilaa ay sigtay ashamsu qoraxdii taqrubu inay dhacdo, ilaa ay qoraxdii dhicitaan qarka u saarantay dhacday inaan tukaday ma sigin, ma tukanin wey macna. Wadaalika kaasina bacdamaa afdara, markaa uu tukanayana bacdamaa afdara waa markuu afuray kadib assaa'imu kii soomanaa, qoraxdii dhacday dee markaas macnaha ruuxii soomanaa mar uu afuray wey macnaha. Faqaala nabiyu sal lay sl nebigu markaasaa wuxuu ku yidhi wallaahi ilaahay baan ku dhaartee maa sallaytuhaa aniga laftaydu ma tukanin, waa salaaddii casarka. Fanazla nabiyu sal lay sl nebigu wuu degay ilaa Butxaana, toga Butxaan la yidhahdo u degay, walxaal ana anigu macahu nebiga la jirankiisa aan ahay oon la socdo haddaan Cumar ahay. Fatawada'a nebigu waa weysaystay sal lay wasalam, uma sallaa wuu tukaday, yacni wuxuu ka wadaa alcadi casaree dhaaftay ee uu dagaal ku mashquulsanaa buu tukaday, bacdamaa qarabat markay dhacday kadib ashamsu qoraxdii. Uma kadibna sallaa wuxuu tukaday bacdaha gadaasheeda almaqriba, salaaddii maqrib buu tukaday. Waan soo marnay, waxaynu soo sheegnay inay ahayd intaan salaatulkhawfka la jidaynin. Xaafid ibn Xajarna waxoogaa uu u iishay inuu nebiga sal lay wasalam uu salaadaasi uga tegey isagoo og, sababkuu uga tegeyna ay ahayd dagaalka ka mashquuliyey. Fudaydkan oo salaatulkhawfka ku yimidna markaa lama jidaynin, cudurdaarkaasaa keenay macnaha. Ayib, taa waan soo marnay macnaha. Halkan marka muxuu u daliishanayaa? Wuxuu u daliishanayaa qowlka Cumar uu yidhi maa kidtu usallii, ilan salaaddii baa ka tagtay, salaaddii casar baa ka tagtay, salaaddii casar ma tukanin, salaaddii ma tukanin inaad tidhaahdo oo ruuxu dhihi karo hadalkaa buu Imaamu Albukhaari marka xadiiska u daliishanaya, waana ku cadiyay macna. Xadiiska mar dhow baynu soo marnay soo mahayn. Baabulimaami imaamkii ayuu baab u yahay oo tacridu ay u soo bambaxayso lahu isaga alxaajatu dan ay u soo bambaxayso, dan ay u soo daahirayso bacda aliqaamati salaaddii markii la aqimay kadib. Imaamkii oo salaaddii la aqimay bay baahi timid, waa loo baahday, waxaa soo baxday baahi imaamkii u baahanoo yacni doonaysa inay imaamkii la gooni noqoto. Imaamkii salaaddii oo la aqimay meelo kale ma iskaga mashquuli karaa wey macnaha. Imaamkii buu yidhi muxuu dadkao dhan u odhan waayey? Dadkao dhan wuxuu u odhan waayey imaamku salaadda isagaa xukuma, hadduu meeshaa taagan yahay waa in la sugo, saas macnaa. Laakiin haddaad ma'muum tahay ood meeshaa iska istaagtood ruux la faqayso ma lagu sugi, adiga salaaddaa ku dhaafi. Saas daraaddeed kuma jiro yani ma'muumkii, waxaa laga wadaa imaamkii. Imaamkii salaaddii oo la aqimay yacni waxa weeyaan hadday dan ku timaado aqimidda kadib ma u bixi karaa dantaa wey macnaha. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaana Abu Macmar Cabdullahi bnu Camrin qala wuxuu yihi xadaana Cabdulwaaris ibnu Saciid wey qala wuxuu yihi xadaana Cabdulcaziiz ibnu Suhayb Almadani can Anasin qaala wuxuu yihi uqiimat isalaatu, salaaddii baa la aqimay, waa salaaddii cishaa. Walxaal annabiyu sal lay sl nebiguna yunaajii uu la koodayo rajulan la koodayo fii jaanibi almasjidi, masaajidka dhinaciisa, isagoo nin la faqayo ruux nin la taagan masaajidka agtiisa garabkiisa ayaa salaaddii la aqimay. Famaa qaama mu usanta istaagin nebigu ila salaati, salaaddii isuma taagin, xataa naama alqawmu ilaa ay dadkii seexdeen, ilaa dadkii la seexday muddo dheer markuu cabaar la taagnaa ninkii. Nebigu waa soo baxay oo gurigiisu ka soo baxay, salaaddii isagoo u soo socda buu salaadiina la aqimay.
Buu nin dhexda uga baxay. Nebiga faq baan kuu leeyahay. Waa la istaagay nebigu sal lay slam, wuu la taagnaa cabaar. Markuu la taagnaa baaba dadkii la lumooday oo la seexseexday macna. Xataa naama alqawmu, riwaayada kale waxay leedahay xataa nacisa alqawmu, ilaa dadkii ay lulmoodeen. Saas macna, waa la lulmooday mudda ila nabigu la taagnaa sal lay slam, saas macna. Xadiidka fawaa'idda laga faa'iidaysanayo taa uu Bukhaari baabeeyey baa ka mid oo imaamkii salaaddii oo la aqimay haddii ay dan timaaddo inuu dantaasi ku mashquuli karo baa laga qaadan. Markuu dantaas soo dhammeeya kadibna salaaddii la geli karo. Waxaa kaloo laga qaadan masalada hore usoo sheegnayo aqimidda iyo salaadda gelitaankeeda in loo dhexaysiin karo waqti. Waase goorma? Hadday xaaja timaaddo wey, taana waa laga qaadan macna. Waxaa kaloo xadiiska laga faa'iidaysanaya hal ruux inaad la faqi karto haddii dad badan meesha joogaan. Faqidda la diidayna waxa weeye haddaad saddex tihiin inaad laba isla faqdaanoo mid aad meel cidlaa kaga tagtaan. Haddii mid kale uu heliyeela meesha uu joogo, labadiina gooni waad u faqi kartaan. Faqaasi waa faqa loo golaya macnaa, wax dhibaataa male. Laakiin ninkan keligii meesha lagaga tagaaye qalbigiisa uu shaydaan waswaasinayo, kaasaa la diidan yahay macnaha, saas wey. Ayib, baabun baabulkalaami, hadalkii ayuu baab u yahay. Idaa goortii uqiimat isalaatu, salaaddii la aqimo. Salaadda markii la aqimo ma la hadli karaa mise maadaama salaaddii la aqimo waa in shib la dhaho? Taasuu kaga hadlay iyadana. Wuxuu iyadana yani waxa weeyaan uu tilmaamayaa oo doonayaa inuu ku radiyo baabkan culimmada qaarkood oo karaahaystay salaadda haddii la aqimo hadalka ka dambeeya aqimaadda, qoladaasuu radin rabaa. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaana Cayaash ibn lwaliid alraqaam, qaala wuxuu yihi xadaana Cabdulaclaa, waxaa la Cabdulaclaa ibn Cabdilaclaa assaami, qaala wuxuu yihi xadaana Xumayd ibn Abi Xumaydin altawiil, qaala wuxuu yihi sa'altu, waxaan weydiiyey Haabitan, waxaan weydiiyey Albunaaniye, Haabitan Albunaaniya, Haabit ibnu Aslam Albunaani waxaan weydiiyey buu ihi can irajuli, nin xaggii baan weydiiyey, ninka xaggii, ninkaasoo yatakalamu hadlaya bacdamaa tuqaamu salaatu, salaaddii marka la aqimo kadib. Bal ka warran nin iska hadhadlaaya markii salaadda la aqimo kadib. Faxadaanii, markaasuu ii warramay buu yihi Haabit, can Anas bni Maalikin buu iiga warramay. Qaala Anas inuu yidhi uqiimat isalaatu, salaaddii baa la aqimay. Facarada, waxaa banbaxay lilnabiyi, waxaa u banbaxay rajulun, nin baa dhexda uga baxay. Faxabasahu, wuu xabsay oo nebiga wuxuu ka manciyey salaaddii inuu yani waxa weye soo gelitaankeedii iyo imaanshaheedii buu ka manciyey bacdamaa uqiimat isalaatu, salaaddii marka la aqimay kadib. Haddii lagu yidhaahdo bal mas'aladaa ka waran, xadiisna aad heli karto, saasay ila tahay ma ah, saas macnaha. Markiiba wuxuu yidhi nebiga wakhtigiisiibayba dhacdayoo nebiga oo salaaddii la aqimo u soo socda buu nin dhexda uga baxay. Markaasuu nebigu isla taagay sal lay slam. Nebigiina waa sheekeeyey, ninkii la taagnaayey la koodahayeyna waa sheekeeyey. Aqimidda kadib bayna ahayd. Marka salaadda marka la aqidimo kadib in la hadli karo bay ku tusi. Culimmada arrinkaa karaahaysatayna in laga xoog badan yahay hadalkooda. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma waslama cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslm cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Kitaabu aljamacati waalimaama wuxuu kitaabu yahay imaamnimadii iyo jamaacadii, salaaddii wada jirka loo tukanayay. Kitaabun taas nusakhda aan arkay iyo kitaabka kuma yaalaan, waaqaanma idin qoraya kitaabu aljamaca waalimaama ho qoraya ma tilmaamin Xaafid ibn Xajar xataa inay riwaayaadka kitaabka qaarkood ay saa ku timid muusan tilmaamin. Kama adri ma wadaad kitaabka iskalaa ku darsadaan malena, yani kitaabka taxqiijiye wadaadkan muxaqiqa ah basaan baan u malayn. Baabu wujuubi salaati aljamaacati, salaada jamaacada waajibitaankeedii ayuu baabu yahay, inay waajib tahay, yacni in ruuxii uu salaaddii jamaacada kusoo tukado oo gurigiisa iyo suuqa iyo inuu ku tukado aan loo ogolayn bay ku tahay inuu masaajidka jamaacadiisa kusoo tukado, taas ayuu baabu yahay macnaha. Alimaam Bukhaari masalada wuu jasmiyey, iyadoo ay masaladu khilaafkeedu uu mashhuur yahay, caan yahay, ayuu haddana gooyey oo wuxuu jasmiyey inay waajib tahay salaada jamaacadu, masaajidda in lagu soo tukado inay waajib tahay macnaa, saasuu jasmiyey. Waxaa madhabka ku waafaqsan waajibnimada ah culimada selafka qaar ka mida sida Cataa iyo Awsaaci, Axmed ibni Xambal Iyo koox ka mida muxadisiinta madhabka shaaficiga sida Abu Thawr oo kaleeto, Ibnu Khuzayma, Ibnu Lmundir iyo Ibni Xibbaan wagayruhum min muxadisii ashaaficiya. Marka waa madhab xoog badan wey. Wuxuu u jasmiyey alimaamu Albukhaari maca iyadoo masaladu khilaafkeedu mashhuur yahay, oo qole waxay qabaan salaada jamaacadu waa sunno mu'akad ah, qaarna waxay qabaan waa waajib kifaa'i ah oo dadka qaarkii hadday la yimaadaan inta kale dembiga waa ka dhacaya. Qaarna waxay qabaan waa waajib cayni ah oo ruux kastay waajib ku tahay, waana madhabka Imaam Bukhaari iyo culimmada aan sheegnay. Marka wuxuu u jasmiyey bay leeyihiin iyadoo masaladu ay khilaafiye tahay, haddana wuxuu u gooyey qolyaha khilaafsan daliilkoodaa tabar daran, madhabkan uu maray daliilkiisaa xoog badan, saasuu marka u jasmiyey macnaha. Wuxuu yidhi wa qaala alxasanu, Xasan wuxuu yidhi, Xasanulbasri wey, in manacathu hadday u diiddo ummuhu hooyadii can ilcishaa'i cishihii hadday u diiddo filjamaacati uu jamaaco ku tukado, yacni cishaha inuu jamaaco kusoo tukado hadday hooyadii u diiddo shafaqatan daraaddeed isaga ay u dhimrinayso, lam yutichaa ma adeecayo hooyadii. Yacni hadday salaada cishaha tegina masaajidkiisa kaga joog hooyadii ku dhahdo, turid isaga ay u turayso daraaddeed iyo yani naxariisasho isaga ay u naxariisanayso, warkaa ka yeeli maayo bur Imaam Bukhaari. Maxaa yeelay salaada jamaacada masaajidka in lagu soo tukado waa fardu cayn, siduu wato way. Mar hadday fardu cayn tahayna hooyo farad ilaahay waajibiyey ma ridi karto, dakhli kuma laha macnaha, saas weyaan. Waxaa lagu adeeci karaa waxyaala iska sunan ah. Waxaa hadalka Xasanulbasri qeybtiisa labaad ahay, waxaa la yidhi isagoo soon sunno ah soomaya hadday hooyadii ku tidhaahdo turid ay u turayso daraaddeed iska daayo afur, ma afuraya? Wuu afuri buuhi. Dayib, hadduu yidhahdo salaadda cisho masaajidka kusoo tukanay hadday tidhahdana ka yeeli maayo buui, saasay ku timi macnaha. Marka asarka Imaam Bukhaari uu keenay baa laga qaadanaya madhabkiisa oo ah inay salaadu tahay salaada jamaacadu inay farad tahay, weliba faradkeedu cayn yahay, macnaha ruux kasta waajib ku yahay. Sidaana waa madhabka xooga badan baanu nidhi. Adiladeedii buu marka keenaya. Qaala imaamku wuxuu uhi xadaana Cabdullahi bnu Yuusuf qaala wuxuu uhi akhbarana Malik can Abi Zinaad can Ilacraj can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sal lay slam rasuulku qaala wuxuu yidhi waladii macbuud baan ku dhaartay nafsii naftaydu biyadii gacantiisa ay ku jirtee, laqad hamamtu waxaan damcay buu nabigu uri sal lay slam an aamura inaan amro bixatabin qoryo, xagal qoryaa in la soo guro inaan amro, oo fa yuxtaba markaa lasoo qoryo guro, qoryihii markaa lasoo guro, uma kadibna qoryihii markii lasoo diyaariyo, uma kadib aamuro aan amro bisalaati salaadii in loo aadaamo oo fa yu'adana loo aadaamo laha iyada, uma kadibna aamuro inaan amro rajulan nin inuu dadka tujiyo oo fa yaumma uu tujiyo annaasa dadkii uu tujiyo isaguna, uma kadibna ukhaalifa inaan u dabamaro ilaa rijaalin rag intii ka ah, rag xaggooda inaan aado oo fa uxariqa aan gubo calayhim dushooda buyuutahum guryahooda inaan ku gubo ayaan damcay buu nabi uri sal lay slam. Oo maxaa loogu gubaya? Yacni waxaa loogu gubayaa salaaddii bayna masaajidka imaanayni wey macnaha, sida riwaayaadka kale xadiiska caddaynayaan. Wuxuu nabi uri sal lay wasalam waladii macbuud baan ku dhaartay nafsii naftaydu biyadii gacantiisa ay ku jirtee, low yaclamu hadduu ogyahay axaduhum midkood annahu isagu yajidu inuu helayo carqan laf samiinan oo cayilan, waxoogaa laf waxoogaa hiliboo feenashaa uu ku yaallo oo haddana yaro cayilanoo baruur leh inuu helayo hadduu masaajidka yimaado hadduu ogaan lahaa, aw mirmaatayni ama yani laba mirmaatayn. Mirmaataynka waxaa la yidhahdaa rida labadeeda qoob, rida labadeeda qoob dhexdooda, yani ridu markay macnaa waxa weye ama lo'da iyo rida iyo waxay adhigii waxay leeyihiin markay socdaan laba yani lugtoodu jeex bay ku leedahay halkaas, maxaa la yidhahdaa? Laba raaf, ka laba raaf, raafka labadaa raaf dhexdooda hilibka ku jiraa la yidhahdaa mirmaa la yidhahdaa mirmaa. Marka laba raaf hilibkood haddii uu heli lahaa xasanatayni oo wan wanaagsan inuu helayo hadduu ogaan lahaa, la shahida wuu imaan lahaa alcishaaa salaada cishu imaan lahaa bu nabi uri sal lay slam.
Macnaheedu waxa weeye nebigu sal lay slam wuxuu leeyahy waxaan damcay in xaabo la soo guro, kadibna aan salaada in loo addimo dadka faro, markii loo aadaamo kadibna inaan nin tuji idhaahdo dadka, aniga iyo kooxii la socotana inaan aadno dadka guryaha ku tukanaya oon guryaha ku soo gubo, markaasaan damcay buu nabi sal lay slam. Saas weyaan meesha xadiiska laga daliishanaya waa halkaa. Haddii masaajidka inay yimaadaan ayna waajib ahayn oo salaada jamaacadu aysan waajib ahayn, dadkaasi mayna muteen in loogu goodiyo guryaha in lagu soo gubo. Marka nebigu kuma soo gubin sal lay slam, muxuu isaga daayey? Riwaayaadka xadiiskaa caddeeyeyo wuxuu nebigu u daayey sal lay slam, wuxuu yidhi haddii aynan jiri lahayn haweenka iyo caruurta guryaha jooga waan ku soo gubi lahaa buu nebigu yidhi sal lay slam. Laakiin haween iyo carruur aan iyagu dembi lahayn baa guryihii jooga macnaha. Marka xoolaha waxa loo baabi'inayo, guryihii loo gubayo, ayaga laftoodii inay ku gubtaan baa suurtagal ah. Waxaasoo dhan yani mas'ale iska sunno ah miyaa loo samaynaya? Mas'ale iska sunno ah miyaa intaasoo dhan loo geli karaa? Maya, waajib laga tegay wey macna, waa waajib laga tegey. Marka xadiisku waa ku cad yahay waajibnimada salaada jamaacada macnaha. Ayib, waxaa kaloo isagana aada ugu cad Alla subxaana wa tacaala xataa safarka socdaalka marka lagu jiro, bal socdaalka iska dhaafay markii dagaalka lagu jiro xaaladdu aada u adag tahay, salaada jamaacada muusan saamixin Allah subxana wa tacala in laga tago. Salaatu alkhawf iyo wadajir iyo jamaaca in loo tukado xataa fii xaaladda goobta dagaalka la joogo. Maxaa loo waajibiyey haddii macnaha waxa weeyaan ruuxii magaaladaba iska joogay uu gurigiisa ku tukan karo? Saas macnaha aad aayaadku Ilahay kaga hadlay subxana wa tacala. Marka sida raajixee daliil ahaan ku cad waxa weeyaan inay waajib tahay, weliba waajib cayniya inay tahay, ruux kasta inay waajib ku tahay oo kari kara. Acdaarta salaadaa looga tegi karo ruuxu gurigiisa ugu tukan karo abwaab buu imaamku ku keeni doonaa, laakiin ruuxii aan cudurdaar haysanin waajib bay ku tahay inuu masaajidka yimaado oo uu macnaha salaadii jamaacada dadka la soo tukado macnaha. Ayib, sidaa waxaa ku taga culimo fara badan, xataa Imaamu Shaafici naskiisa ku yaala kitaabka macnahaasa laga fahmaya inuu waajibinayo. Kitaabkiisa umka ay hadda inala yaalla hadalkiisa markaad fiiriso macnahaasaa laga fahmayaa inuu qabo inay waajib tahay macnaha. Ayib, nabigu marka sal lay waslam kadib baa wuxuu tilmaamay dadkaasi waxoogaa adduunye ah haddii masaajidkaa laydinka siinayaa ay la dhihi lahaa masaajidka imaan lahaayeen buu nabi sal lay slam. Laf yar oo feenasha ku laabna, carqiga waxaa la yidhahdaa lafta marka inta hilibka laga cuno waxoogaa yaroo feenfeenashaa ay ku taallo baa la yidhaha carqi. Laf cayilayd oo hilib cayilan ku yaallay oo baruur ah oo inta la cunay wax yar ku yaallaan baa masaajidka laga bixinaya haddii la dhihi lahaa way imaan lahaayeen mayna baaqdeen. Bal iskaba dhaafe haddii ay yani ay helayaan macnaha neefkaa adhiga ah lugtiisa, yani qoobka meesha uu ka jeexmo hilibka ku jira intaa yanta ah hadday heli lahaayeen xataa oo la dhiha masaajidkaa laydinka siinaya way imaan lahaayeen buu nabi sal lay slam. Saas macnaha. Marka adduunyadii saasay ugu dadaalahayaan, aakharadii iyo darajaadkeedii waxay ku helayaanna ku heli lahaayeenna saasay u dayacayaan. Waxaa inoo imaan doonta xadiiskoo tilmaamaya inay ka mid tahay calaamaadka munaafiqiinta salaadaha jamaacaadka oo laga ta'khuro, oo ama guryaha ama suuqyada ama loojajka layskaga tukado macnaha. Xadiiska laftiisa inoogu imaan doonta insha Allah tacala. Ayib, baabu fadli salaati aljamaca, waajibnimadeeda waxyaalaha muujinaya waxaa ka mid a xadiiska ahlu sunanku ay wariyeen min xadiisi Cabdillahi ibni Ummi Maktuum. Nebigu weydiistay, nebi alla waa idin dhala ahay, gurigayguna masaajidka waa ka fog yahay, yacni nin ii qalmo oo isoo hogaamiyena male oo i keeno masaajidka, waxaan rabaa inaad salaada jamaacada ii ruqsayso inaan guriga ku tukado. Nebigu sal lay waslam wuxuu ku yidhi ma maqlays adinka ma maqasha? Haa buu yidhi. Imow buu ku yidhi, wax cudurdaara laguma haye. Saas macana, salaada imow. Marka indhoolkii haddii loo diiday ninka fayoobe xoogga badan ee indhaha qaba ee haddana masaajidka deriska la ah ee haddana gurigiisa ku tukanaya, see loogu ogolaani marka? Macquul miya waxaas? Maaha fiqiga diinta maaha. Baabu fadli salaati aljamaacati, jamaacada salaadeeda fadligeeda ayuu baabu yahay. Ayib, waxaa laga qaadanaya xadiiskaas axkaamta laga qaadan ka mid oo kaleeto, dadka jaraa'imta dembiilayaasha si kada ah mar aynan filaynin si kadaa in loo qaban karo. Maxaa yeelay nebigu sal ly slam xilli ay isleeyihiin nebigii salaadiibuu ku sii jeedaayo salaadiibuu ku maqan yahay, yaan si kadaa guryaha ugu tegi lahaa buuri, mar ay isleeyihiin salaaddii baa la galay. Marka waxaa laga qaadan bay yidhahdeen akhdu ahli jaraa'imi calaa khira. Waxaa kaloo laga qaadanoo maalikiyadu u daliishadeen xadiiskan in ruuxa haddii la ciqaabayo Xoolo lagu ciqaabi karo, ganaaxa waxay dhahaan. Waana madhab maalikiya, culimada qaarkood baa qaba in waxyaalaha laysku ciqaabay ka mid tahay xoolihiisii oo ruuxii qaar ka mida laga qaado ama laga wada qaado macnaha. Waxaa ka mid a xadiiska laga qaadanaya mid laga fadli badan yahay inuu imaam noqon karo kii ka fadli badnaayo meesha jooga. Maxaa yidhi nabigu sal lay slam nin kalaan dhihi lahaa buu ihi dadka tuji, sooma isaguna meeshuu joogaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa kaloo iyadana loo deliishanayaa sida iyaguna maalikiyadu ay ka qaateen meelaha macsiyada lagu sameeye, dembiyada lagu sameeyo in la dumin karo, la baabi'in karo. Yani meelaha baararka khamrada iyo meelaha heesaha iyo meelaha qashinkaas lagu sameeyo in cagta la marin karo haddii awood loo helo macna. Saasaa laga qaadanaya. Macna nebigu sal lay slam guryihii ay salaada jamaacada kaga daahayeen inaan ku gubaan damcay buu nebigu sal lay slam. Taana iyadana waa yani axkaamta laga qaatay xadiiska ka mid. Baabu fadli salaati aljamaacati, salaada jamaacada fadligeedii buu baabu yahay. Baabkan iyo kii hore isma diidayaan, shaygu isagoo waajibu haddana fadli yeelan karaa. Wuxuu yidhi wa kaana wuxuu ahaa alaswadu, aswad wuxuu ahaa Aswad ibnu Yaziidin Inakhaci. Aswad wuxuu ahaa idaa faatathu haddii ay ka tagto aljamaacatu, salaada jamaacadu hadday ka tagto, dahaba mid aada buu ahaa ilaa masjidin aakhara, masaajid kale. Masaajidkaa dariska uu ku tukado haddii salaadu ka hor dhacdo, mid kaloo maraha waxoogaa ka yara dambeeyay yuu aadi jiray si uga gaadho salaada jamaacada. Wa jaa Anasun, Anas baa yimid, ilaa masjidin, masaajid buu yimid, masaajidkaasoo qad sulliya fiihi lagu tukaday. Faadana, markaasuu aadaamay, wa aqaama, wuu aqimay, wa sallaa, wuu tukaday, jamaacatan buu tukaday, koox dhallinyartiisuu watay. Marka malaa miyuu soo daahay? Masaajidkii oo laga tukaday buu yimid, aadaan buu ku dhuftay, wuu aqimay, dadkii uu watay buu la tukaday Anas. Marka yani waxay kutusaysaa haddii aynan salaada jamaacadu fadiilada ay leedahay waxaa looga qaadanaya hadde meelihiisaa guryihiisu kee tukan laha, masaajid muusan soo aadeen macnaha, haddii ay guriga iyo masaajidka salaadiisu simanta. Qaala imaamku wuxuu yidhi marka labadan asarba wuxuu u keenay buu le Xaafid ibn Xajar inuu ku muujiyo fadiilada la sheegi doono ee axaadiista sheegi doonta ee loo sheegayo ruuxii salaada jamaaco ku tukada waa ruuxii masaajidka jamaacadeeda la tukada waay. Laakiin gurigiisa ruuxii jamaaco ku hela ama suuqaba jamaaco ku hela ama loojka dhexdiisaba jamaaco ku hela, kaasi maya, jamaacada laga hadlaya taas ma aha. Inuu saas yidhahduu ku rabaa. Oo sababtu waxa weeye Anas ibnu Maalik masaajid wuxuu jamaacada ula soo raadsaday, wuxuu qabaa in jamaacada guriga iyo jamaacada inaysan isku jamaacada axaadiistu sheegtay waa midda masaajidka. Ayib, Aswadna sidoo kale waa isagana taabiciya, axaadiis soo socotana kuwa ku cad baan u tegi doona insha Allahu tacala macnaha isaga. Qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Cabdullahi bni Yuusuf qaala akhbarana Malikun can Naafic can Cabdillahi bni Cumara ana rasuula allahi sal lay slam rasuulku qaala wuxuu yihi salaatu ljamaacati, wada jirka jamaacada salaadeedu, tafdulu waxay dheer tahay salaata alfadi, halka ruuxa salaadiisa, bi27 daraja, 27 darajo ayay dheer tahay. Ayib, qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Cabdullahi bni Yuusuf qaala akhbarana Alleytu ibnu Sacd qaala xadathanii ibnu Lhaad, waxaa la yidhi Yaziid ibni Cabdillahi ibni Usaamata ibn Alhaad Alleyti, can Cabdillahi bni Khabaab Alansaari can Abi Saciidin Alkhudri annahu isagu samica inuu maqlay annabiya sal lay slam yaquulu leh salaatu ljamaacati, jamaacada salaadeedu, tafdulu way dheer tahay salaata alfadi, halka ruuxa salaadiisay dheer tahay, bi25 daraja, 25 darajo. Tii horan xadiiska hore muxuu ahaa? 27 daraja, waa tiro marka isdheer wey. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen labada xadiis ma khilaafsanaa, maxaa yeelay midkan le 25 darajo ma diideyso tiro ka fara badan. 25 haddii laguu sheego lagama fahmayo tiro ka fara badan inaysan jirin. Maxaa yeelay waa masalada cilmul usuulka caanka ku aho, waxaa la yidhahdaa cadadka mafhuumkiisu ma muctabar baa mise muctabar ma ah, masalada yidhahdaan wey macnaha. Marka waxaa loo badan yahay cadadka mafhuumkiisu inuusan muctabar ahayn. Macnaheedu waxa weya haddaan ku idhaahdo shan la kaale, shan la kaale haddaan ku idhahdo, lagama fahmayo shan ka badan hala kaalayin, saas wey, lagama qaadanayo hadalkaa isaga, lagamana qaadanayo shan ka yar hala kaalayin. Mafhuum cadad baa la yidhahdaa, muctabar ma aha cinda alusuuliyiin say u badan yihiin macnaha. Marka maadaama 25 darajay la dheertahay marka lagu yidhahdo, wax ka badan inay la dheertahay uusan diidaynin, Xadiiska kalena wuxuu sugay inay 27 ay la dheer tahay oo ay ku laban laabmayso macnaha. Salaada macnaha keligii ruuxu tukado ee guriga ku tukado ama suuq ku tukado sidana maan doontaba, yani tanaa waxay ku laban laabmaysaa 27 goor, 27 goor oo salaadood oo kaleetay macnaha ku laban laabmaysa, saas way macnaha. Ayib, saas waa lagu jamciyaa labada xadiis. Waxaa kaloo iyadana lagu jamciyaa, waxay isku khilaafayaa tirada iyo derajadu isku khilaafaysaa kolba dhowaanshaha masaajidka uu ruux u dhow yahay iyo fogaanshaha uu ka fog yahay. Hadda ruuxa meel fog ka soo tegey iyo masaajidka dariskiisa ruuxa ka soo dhaqaaqay, salaad jamaacana wada tukaday, isku derajo ma noqonaya iyaga laftooda. Isla jamaacadii iyagoo tukaday bay haddana derajadii ku kala gedisnaanaya. Marka midna 27, midna 25. Waxaa kaleeto lagu jamcin karaa 25 iyo 27-ku waxay ku kala badanayaan xagga khushuucda iyo qaabka uu ruuxu salaada u tukaday. Iyagoo wada tukaday bay lan kala badnaan karaan macnaha. Marka ictibaaraadkaasna waa lagu jamcin karaayo tiradu waa isku dheeraan karaysaa macnaha. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa Muusa bnu Ismaaciil qaala wuxuu yihi xadaanaa Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad alcabdi qaala wuxuu yihi xadaana Alacmashu Sulaymaan qaala wuxuu yihi samictu waxaan maqlay Abaa Saalixin Samaan Dhakwaan yaquulu isagoo le baan maqlay, samictu waxaan maqlay Abaa Hurayra ayaan maqlo yaquulu leh qaala rasuulu llahi sal lay slam, rasuulku wuxuu yidhi salaatu rajuli ruuxa salaadiisa, ninka salaadiisa filjamaacati ahaatay, tudacafu waa la labanlaabi, calaa salaatihi baa dusheedaa lagu labanlaabi, salaadiisa dusheeda uu fii beytihi gurigiisa ku tukado, wa fii suuqihi suuqiisa uu ku tukado. Wataa meeshaan tilmaamayna salaada suuqu jamaaco hadday u dhacdo xataa oo dad badani wada tukadaan, salaadii ajirka loo sheegay maaha. Salaada guriguna jamaacadu intay dooniba ha dhannaatee salaadii fadligan loo sheegay maaha. Saas macana salaada suuqa iyo salaada yani guriga, salaada jamaacadu waxay la dheer tahay labadaa salaadoodba 25 dicfan, 25 labanlaab bay la dheer tahay. 25 labanlaab, 25 darajo waa inagii soo marray. Darajadii iyo labanlaabka waa isku mid macnaha. Say ku imaanaysaa marka, say ku imaanaysaa, waata say ku imaanaysaa. Wadalika kaasina annahu liannahu sababku waxa weeye idaa tawada'a hadduu weysaysto ruuxii oo fa axsana uu wanaajiyo alwuduu'a weysaysiga, uma kadibna kharaja uu soo baxo ila almasjid masaajidka uu soo baxo, laa yukhrijuhu xaalo uusan soo saarin oo gurigiisa uusan ka soo bixinayn ila salaatu salaad mooye. Waxa soo saare uu uga yimid gurigiisa salaad keliya way, qasadkaa mooyane wax kale male. Sidaa markuu yeelo intuu soo weysaysto salaad uun keliya ay soo saarto masaajidkii ay soo aadiso isagoon dan kale lahayn, lam yakhtu ma tillaabsado khutwatan tillaabsi, ilaa ruficat waxaa loo koryeelayaa lahu isaga bihaa tillaabsigaas darajatun ayaa loogu koryeelayaa. Hal tillaababa, halkii tillaababa darajaa kor loo qaadayaa isaga wey. Wa xuta waa la hoobinayaa canhu isaga xaggiisa bihaa tilaabadaa daraaddeed khatii'atun hal gafna waa laga hoobinaya, dembina waa laga tiri, dembiyaduu galay ka mida. Wa idaa sallaa ruuxii marka gurigiisa ku tukaday labadaa midna ma hayo soo maha, dunuub badanoo la dhaafayna ma hayo, darajaad far badanoo kor loogu qaaday kii masaajidka oo aadayna waa ka qatan yahay, labadaaba waa ka qaday. Ayib, ka soco. Fa idaa sallaa hadduu tukado masaajidkii ku tukado, lam tazal ka zuuli mayso almalaa'ikatu malaa'igtii tusallii inay u ducaynayso calayhi dushiisa, maadaama intuu daa'im ku yahay fii musallaahu meeshii uu ku tukaday, meeshuu ku tukaday intuu joogo masaajidkii ana malaa'igtu way u ducayn oo waxay dhihi allaahuma salli calayhi, ilaahayow u dembi dhaaf, ilaahu u naxariiso, allaahuma arxamhu, ilaahu u naxariiso. Saasay odhanaysa, allaahuma salli calayhi, ilaahu u dembi dhaaf, allaahumma irxamhu u naxariiso. Walaa yazaalu ma uu helaya, walaa yazaalu ka zuuli maayo axadukum midkiin fii salaatin salaad dhexdeed ka zuuli maayo man tadara salaata intuu salaadda sugayo. U fiirsa, yacni markuu gurigiisa ka soo baxo laga bilaabo ilaa guriga intuu ka soo gaadhaya tilaabo walba uu qaado waa darajo loo, darajona waa loogu koryeeli, dembina waa laga dhaafay. Masaajidkii buu yimi, in alla intuu masaajidka fadhiyee sugayo salaadii wuxuu ka dhigan yaho loo qorayaa sidii isagoo salaad ku jiroo kale. Salaaddii buu ka baxoo dhammeeyey, intuu meeshii sii fadhiyo oo uu masaajidkii ku sii jiro malaa'igtaa u ducaynaysa.
Intaasoo dhan waa ka qatan yahay ninkii ama guri ku tukaday ama suuq ku tukaday ama looj ku tukaday. Marka fadiilada 27-ka darajaa ama 25-ka daraja ah jihadaasay ka imaanaysa, xaggay ka imaanaysa dhankaa wey macana, oo kan yani meeshiisa iska joogaayey uusan helaynin. Ayib, axaadiista aan hadda soo sheegnay waxay kutusayaan, saan horeyba u soo sheegnay, salaada jamaacadu waajibba ha ahaatee, laakiin haddana ruuxii intuu waajibkaa ka tago gurigiisa ku tukadaay salaaddii inay ka ansaxayso maca alismi, yacni dembiile weeyaanoo waajib buu dayacay, laakiin salaaddii waa asaxaysaa. Waxaa laga qaadanayaa axaadiistaas hore waxay tidhi salaatuljamaacati tafdulu calaa salaati alfadi. Fadiilada marka inay wada wadaagaan baa laga qaadan, way uun ka badan tahaye fadiiladii way ka dhaxaysaa. Afcalu tafdiilkaasaa kutusaya, maadaama ay ka dhaxaysana salaadu markay asaxdo unbay fadli leedahay, salaadan asixin fadli male. Salaaddii marka keligii guriga ku tukaday ama suuqa ku tukaday inay asaxayso baa laga qaadan. Waxaana lagu radinayaa arrinkaa isaga ah ninka la yidhaahdo Daawuud Adaahiri oo yidhi jamaacadu masaajidka jamaacadiisu salaada shardi bay u tahayoo wax masaajid ka baxsan gurigiisa hadduu ku tukado cudurdaar la'aan salaadiisu maba asaxaysaba. Macno noocaasoo kaleeta buu ku tegey, laakiin waa macno laga xoog badan yahay, salaaddii waa asaxaysaa maca alismi, saas way macna. Waana sida macnaha ay qabaan culimada ku tegey inay yani salaada jamaacadu waajib tahay. Baabu fadli salaati alfajri, salaada fajar fadiiladeeda ayuu baab u yahay fii jamaacatin lagu tukado. Salaaddii fajarkaoo jamaaco lagu tukaday fadiiladay leedahay ayuu baab u yahay. Maxaa tarjamadina tii hore udhaxaysa? Tii hore waxa weeyaan tani waa khaas, tii horena caam bay ahayd. Tii hore waxay salaadaha oo dhan, tanna waxa weyaan waa salaada fajar oo keliyata. Maxaa fadiilo gooni ah iyadoo ku soo arooray? Qaala imaamku wuxu uhi xadaana Abulyamaan Alxakam ibnu Naafic qala wuxu uhi akhbarana Shucayb ibn Abi Xamza can izuhriy Moxamed ibn Muslim qala wuxu uhi akhbaranii Saciid ibnu Musayab wa Abu Salamata bna Cabdiraxmaan ibni Cawf ana Abaa Hurayrata qaala wuxu uhi samictu waxaan maqlay rasuula Allahi sal lay waslam oo yaquulu leh tafdulu way dheeraan salaatuljamiici wada jirka salaadiis, salaada jamaacada weeye, way dheeraani salaata axadikum midkiin salaadiisa waxdahu keligii xaalo u yahay uu tukado ayay dheer tahay bi25 juz'an, 25 gabal bay dheer tahay. Waxaan soo marnay bi25 daraja, waynu soo marnay. Waxaan soo marnay bi25 dicfan, bi25 juz'an, intuba waa suganta, waana isku macno. Wa tajtamicu waxaa kulmaysa buu nebigu sal lay slam malaa'ikatu leyli habeenka malaa'igtiisa, habeenkii malaa'igtii habeenkii joogtay wey macnaha, wa malaa'ikatu nahaari iyo maalinta malaa'igteedii waxay kulmayaan fii salaati alfajri, salaada fajr bay isu imaanayaan. Waa qoladii kor aadi rabtay iyo qoladii kor ka soo laabatay. Salaada fajarka marka lagu kulmayaayo laysugu imaanaya macnaha. Uma yaquulu wuxuu leeyahay Abu Hurayra wuxuu yidhi faqra'uu waxaad akhridaan in shi'tum haddaad doontaan, markhaati ehe waxaad akhridaan ina qur'aana alfajri kaana mashhuudan. Qur'aan alfajri bimacnaa salaata alfajri baa laga wadaa, waa min baab tacbiiri iljuzi wa iraadati alkulli baa la yidhahdaa. Qur'aankii baa la cabiray, salaadii oo dhan baa laga wadaa, maxaa yeelay qur'aanku waa qaybaha ugu muhiimsanee salaaduu ka mid yahay, saas way macnaha. Marka wa qur'aana alfajri, ina qur'aana alfajri, fajarka qur'aankiisu salaada fajarka laga wadaaye, kaana wuxuu ahaaday mashhuudan mid la xaadiray. Oo yaa xaadiraya? Malaa'igta, labadii kooxood ee malaa'igta isugu imaanaya macnaha. Marka inay fadiilo dheeraada leedahay baa laga qaadanaya macnaha. Ayib, yacni inay salaadahoo dhan la dheer tahay waa suurtagal. Waxaanse soo marnay inay arrinkaa isaga aan la wadaagto salaada casarkuna, saas macnaha waan soo marnay. Marka salaadihii kale ayay la dheer tahay, laakiin salaada casarku masiyada iyada ah way la wadaagtaa oo malaa'igta isu imaanaysa xilligaa isaga macna. Waan soo marnay xadiiska. Qaala Shucaybu wuxuu yidhi, Shucayb bn Abi Xamza, sanadkaa horey bay ku xidhan tahay, mucallaq ma ah. Wa xadaanii waxa ii warramay buu yihi Naaficun can Cabdillaahi bni Cumara buu iga warramo, qaala wuxuu yidhi tafduluhaa salaada tafdulu haa salaadii ninka keligii salaadiisay la dheeraan bi27 daraja, sagaal iyo waxaan 27 darajay la dheeraanay macnaha. Marka xadiiska Cabdullahi bni Cumar baa wuxuu yahay 27 daraja, xadiidka Abu Hurayrana waxa weeyaan 25 daraja. Saas macna waa kaan soo marnay. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaana Cumar bnu Xafsin Annakhaci Alkuufi qala wuxuu yihi xadaana abihi waa Xafs ibnu Khiyaas ibnu Talqin Annakhaci qala wuxuu yihi xadaana Alacmashu Sulaymaan qala wuxuu yihi samictu Saaliman, Saalim ibni Abiljacdi wey, qala wuxuu yihi samictu waxaan maqlay Umma Darda ayaan maqlay oo taquulu leh dakhala calaya waxaa ii soo galay Abudarda. Umu Dardaa hiya asuqraa walaysat alkubraa. Laba Umudardaa baa jirta. Umudardaa waa taabiciyad, Umudardaa waa mid saxaabiyadana waa jirta. Umudardaha saxaabiyadda ah waa saxaabadii ugu horay ka mid tahayoo horay u dhimatay. Saalim ibni Abi Jacdigani ma soo gaadhin, maxaa yeelay Abudarda iyadaa xagga dhimashadii geerida kaga horraysay. Saalim ibn Abiljacdina ma soo gaadhin, Abudarda laftiisa ma soo gaadhin, laakiin wuxuu soo gaadhay Umudardaa oo taabiciyad ah oo la yidhahdo Umudardaa asuqraa, magaceedana waxaa la yidhahdaa Hujayma. Umudarda alkubra oo saxaabiyadana magaceeda waxaa la yidhahdaa Khayra, la yidhahda magaceeda la dhihi jiray Khayra. Marka midda uu Saalim soo gaadhay waa taabiciyadii wey macnaa, maxaa yeelay Abudardaa bay muddo ka dambaysay oo sii nooleed gadaashiisa macnaa, waana midda uu soo gaadhay taabicigu. Qaala wuxuu yidhi Saalim samictu waxaan maqlay Umma Dardaa taquulu iyadoo le dakhala calaya waxaa ii soo galay Abudardaa baa ii soo galay, walxaal huwa isagu muqdabun mid la cadhogeliyey uu yahay, isagoo aad u cadhaysan. Faqultu waxaan idhi maa aqdabaka, maxaa kaa cadhaysiiyey, maxaad la cadhootay? Fa qaala wuxuu yidhi wallaahi ilaahay baan ku dhaartay ma acrifu ma garanayo min ummati Muxammadin, Muxamed ummaddiisa ka garan maayo shay-an waxba. Waxaan aqoon jiray waxa ummaddii nebigu ay maanta samaynayso waxyaalahaan aqoon jiray wax ka midaba maba aha, waxaan garanay maba jiraba, ilaa laakiinse annahum iyagu yusalluuna way tukanayaan jamaacatan, wada jir bay u tukanayaan. Waxaan ka ahayn iyagoo wada jooga inay masaajidda ku tukanayaan wixii aan aqoon jiray kaba garan maayo mana, wixii o dhan isbedela wey macna. Waa goorma Abudardaa hadalkaa markuu leeyahay? Waa cumrigiisa awaakhirtiisii, waa zamankii Cuthmaan ibni Cafaan wey macna. Taqriiban markaa nebiga sal lay wasalam waxaaba laga joogaaba 20 sano wax yani wax la mida baa laga joogaa, saas macna. Lan Cuthmaan wuxuu geeriyooday yani 35-tii Soomaali hijrada markii laga joogo geeriyooday. Cuthmaan khilaafadiisa awaakhirteedii wey Abudardaa markuu geeriyoonayo. Markaasuu ka calaacalaya dadka isbeddelka ku dhacay. Wuxuu aqoon jiray nebiga xilligiisii uu arki jiray isbeddelka yimid, khulafaa raashidiintii wakhtigoodii waxbaa haddana iska sii bedelay, wahaakada. Lianna kullamaa dadku ay zamankii nubuwada ka fogaadaan sha'nigoodii iyo xaalkooda waxbaa iska sii bedelaya, waa sii daciifayaan macna, oo diiniyan marka la yidhahdo yani cahdigii nebiga sal lay waslam waa ka liidanayaan macna, waa sii xumaanaya. Ayib, maxalushaahidku marka waxa weye xadiiskan taqriiban waxay leeyihiin salaadihii oo dhan oo jamaaco lagu tukanayo ay dadku ku tukanayaan buu xadiiskani tilmaamay. Salaadii fajarkuna salaadaha unbay ka mid tahay. Munaasabada tarjamada uu xadiisku leeyahay waa un intaa, laakiin fadiilo gooniya oo salaada fajarku ay leedahay oo xadiiska ka muuqataay ma jirto. Saas macna can ariiqi alcumuum un biariiqi alcumuum in looga qaato munaasabadda mooye, yani dariiqa khaasa kuguma tusayo fadiilo ay salaada fajar leedahay. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaana Moxamed ibn Alcalaa Abu Kurayb qala wuxuu yihi xadaana Abu Usama Xamaad ibnu Usama can Burayd bni Cabdillaah bn Abi Burda can Abi Burdata bn Abi Muusa Alashcari can Abi Muusa Cabdullahi bni Qays qaala wuxuu yihi qaala nabiyu sal lay sl nebigu wuxuu yihi acdamu nnaasi dadka ka ugu weyn ajran xagga ajirka fi salaati salaada dhexdeeda abcaduhum waa ka ugu fog xagga deegaanka, fa abcaduhum ka ugu fog baa ku xiga mamshan xagga socodka, socodka la soo socday ee masaajidka loo soo socday ka ugu fogaansho badan baa ugu fadli badan oo ugu ajir weyn buu nabig sal lay slam. Kaa midka xagga fogaanshaha ku xiga baa xagga fadliga iyo ajirkana ku xiga wey macana, saasaa la isugu xigaa. Huwa aladii midka yantadiru sugaya asalaata salaada sugaya xataa yusalliyahaa ilaa uu tukado maca alimaami imaamka la jirankiisa uu la tukado. Ruuxa salaadii ku sugaya masaajidka ilaa uu imaamka la tukado kaasaa acdamu weyn ajran xagga ajirka min aladii midka buu ka ajir weyn yahay yusallii tukanaya uma kadibna yanaamu seexanaya. Ama jamaacaha la tukado ama keligiiba ha tukadee, ka intuu iska tukaday iska seexday Waxaa ka ajir badan midka imaamkii sugaya si uu ula tukado, saasuu nabig sal ly slam, leanna inta uu salaada u fadhiyo o dhan waxaa loo qoriyaa sidii isagoo salaad ku jiro kale. Saan horeyba usoo marnay. Xadiiskana xaggee laga qaadanaya? Tarjamada xaggee buu munaasabo kale leeyahay? Salaada fajr fadiiladeeda see kugu tusaya? Wuxuu leeyahay Ibnulmunayir oo isku dayay inuu munaasabadda soo saaro, ajirka sababta uu la siyaadayo waa mashaqada iyo dhibaatada loo marayo salaada soo aaditaankeeda. Saas maanaa. Sidaa hadduu arrinku yahay, salaadaha dhan waxaa ugu mashaqo badan salaada fajarka. Saas maanaa. Sababtu waxa weeye, horta salaada cishe sideedoo kaley mugdi dhacdaa, waa xilli mugdi ah. Waxayse la dheer tahay salaada cishe waa xilli hurdadu ay macaan tahay oon laga kici karin. Maadaama hurdadii ka kac oo isqasab, haddana yacni waxa weye mugdi ku soo lugee ay xambaarsan tahay, fadiiladuna mashaqada iyo dhibaatada kolba ruuxa soo gaadhaysa ay ku xidhnayd, soo markaa lagama qaadanayo inay iyadu ugu fadli badan tahay salaadaha. Halkaasaa fadiilada marka salaada fajr laga qaadanaya macnaha. Maxaa yeelay imaanshaheeda waxaa ku jira dhib aan ku jirin salaadaha kale imaanshahooda macnaha. Halkaasay marka yuu ka deliishanayaa imaamka oo uu macnaha munaasabo uu kala leeyahay xadiisku baabka. Baabu fadli tahjiiri, boqoolihiibuu baab u yahay, ila duhri, duhurkii loo boqoolo, duhurkiiyo qoraxdoo kulul la aado oo isagana masaajidkii iyo meeshii lagu tukanaya loo aado ayuu iyadana baab u yahay. Qaala imamku wuxu uhi xadaanaa Qutayba ibnu Saciid can Malik ibni Anas wey, can Sumayin mawla Abi Bakrin, Abu Bakr bn Cabdiraxmaan Alqurayshi wey, can Abi Saalixin Asamaan Zakwaan can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sal ly slam rasuulku qaala wuxuu yidhi: baynamaa waqti rajulu nin yamshi uu socdo biariiqin jid uu socdo, wajada ayaa wajada wuxuu helay gusna shawkin, qodax laanteed, cala ariiqi jidka dushiisuu ka helay. Fa akharahu, markaasuu dib u dhigay, yacni wuu dib mariyo, meeshii laantu ay ku soo baxsanayd buu dib uga laabay. Saas macna. Fa shakara allahu, ilaahay baa ku shukriyey, lahu isaga, fagafara lahu, markaasuu u dembi dhaafay. Waa bimujarad shay yarood isleedahay amuu dadka dhibaa aad jidkii ka leexisay la marayay, intaasuu ilaahay ugu mahad celiyey looguna dembi dhaafay. Saas macna. Yaani duruqda fadliga iyo wanaagga lama yaraysto. Waxaan waa iska waa yar yahay, waa cibaado yaroo wax weyn ma sii aha lama yidhaahdo. Saas macna. Uma qaala wuxuu yidhi markaa kadib Abu Hurayra, ashuhadaau, maya nabiga wuxuu yidhi sal lay slam, ashuhadaau, shuhadadu khamsatun, shan wey. Yaani dadka shahiidiintaee fadliga shahiidnimo leh ee xagga fadliga kula midka ah kii ilaahay dartii loo dilay, shahaado waxaa iska leh shan, oo ka yaani goobta lagu dilay keliyata shahiid maaha way macnaha. Shuhaado fara badan bay ummadda islaamku leedahay, ummadda nebigu sal lay slam. Ashuhadaau khamsatun, shan wey. Almatcuunu, midka yani taacuunka u dhintay. Almatcuun huwa aladii maata bisababi taacuun. Ayb. Waalmabtuunu, iyo midka caloosha u dhintay, yacni cudurrada caloosha ku dhaca wey. Shuban hadduu yahay, cudurro kale hadday yihiin, ruuxii cudur calooshaa u dhintayna mabtuun baa la dhahaa, inkastoo inta badan loo isticmaalo shubanka loo isticmaalo. Waalghariiqu, iyo midkii maanshooday oo biyo ku dhintay, wuu haftay oo biyaa dilay. Wa saaxibulhadmi, iyo dumitaanka saaxiibkiis, yani kii isagana uu wax ku dumeen oo guri ku dumay. Washahiidu, iyo midka shahiidkoo fii sabiili illahi, jidka ilaahay lagu dilay, kaa isagana jidka ilaahay ku dhintay isagoo dagaalamaya la dilay. Shantaa weeyaan buu nabig uri sal lay wasalam. Saas macana. Shuhadaau khamsa, shantaa weliba waa ka badan yihi, oo waxaa soo gelaysa haweeneyda maalan umul raacday ee foosha ku dhimatay baa soo gelaysa. Yacni waxaa ka mida maalan oo isagana soo gelaya ruuxa yani waraabuhu cunay, maalan xayawaanaadku ay cuneen oo macnaha saa ku dhintay. Waa fara badan yihiin shuhadada ummaddu macnaha, oo nabigu sal lay waslam uu sheegay, aad bay u badan yihiin. Macnaheeduna lagama wado yacni xagga axkaamta adduunyada waxay la mid yihiin shahiidkii, oo shahiidka yani waxa weye lama dhaqo, haddii la doonana lagu tukan maayo, waa layska aasi. Taas kala mid maaha shahiidka, laakiin waxay kala mid yihiin axkaamta aakharo. Saasaa laga wadaa, axkaamta aakharay kala mid yihiin. Kama dhalanayso sidoo kaleeto inay 100% ay shahiidka Goobta lagu dilay ay 100% la mid noqdaane, laakiinuu fadliga guud bay la wadaagaan isagu, laakiin wax badan buu la dheeriya macna, saas weyaan, marnaba ma gaadhayaan. Ayib. Wa qaala nabigu wuxu uhi sal lay slam: low yaclamu nnaasu, dadku hadday og yihiin, maa fi nidaa'i, waxa aadaanka ku dhex sugan, iyo wasafi alawali, iyo safka hore dhexdiisa oo karaamada iyo ajirka ah, uma kadibna lam yajiduu, aynan helaynin, ilaa an yastahimuu, inay qori tuurtaan mooye, lastahamuu, way qori tuuran lahaayeen, calayhi, kaa dushiisa, safka hore iyo aadaanka waynu soo marnay. Walow yaclamuuna, hadday ogaan lahaayeen, maa fi tahjiiri, boqoolaha waxa ku sugan salaada duhur loo boqoolo, lastabaquu, way u dhaqtami lahaayeen, ilayhi, isaga way u baratami lahaayeen macna. Waa kaa maxal shaahidka xadiis, walow yaclamuuna maa fi tahjiir, laba macnay leedahay on horey usoo sheegnayo, yaani horay in loo tago salaadaha in la yidhahdo attabkiir, wakhti hore in salaadaha la aado oo markaa salaadaho dhan baa soo gelaya. Macno kaa ka khaasan baa jiro, waa macnaha hadda Bukhaari wato, tahjiirku min alhaajiray ka keentay ama min alhajiira, oo waa markay hadhkii qoraxdu aada u kulushahay ayaa la yidhaahdaa duhurkaana xilligaa dhaca. Marka waxay noqonaysaa boqolaha iyo socodka salaada la aado, salaadaana salaad duhur ay tahay baa tahjiirku marka ku dhacaya macna, waana macno khaas. Walow yaclamuuna, hadday ogaan lahayn, maa fi tahjiiri lastabaquu ilayh. Walow yaclamuuna, hadday ogaan lahayn, maa fi lcatamati, waxa cishaha ku dhex sugan salaada cishe iyo wasubxi, salaada subax oo ajir iyo iyadana fadiilo ah, la atowhumaa, way imaan lahaayeen labadaa salaadood, walow xabwan, gurguurad ba ha ku yimaadeen. Si kale hadday usurooda xataa gurguurad mooyaane, gurguurad bay ku imaan lahayen macna, ama daba ku siqidda. Baabu ixtisaabi alaahaari, maxalshaahidka xadiisku marka waa cadi, walow yaclamuuna maa fi tahjiiri lastabaquu ilayh bay macna. Xadiiska inihiisa kaleeto uun yani kaas oy isku sanad yihiin oo isku si ku yimaadeen unba macnaha munaasabadeeda lagu keenay, maxalushaahidku waa un halkaa. Baabu ixtisaabi alaathaari, raadadka oo la xisaabsado ayuu baabu yahay. Ixtisaab macnaha raadkaaga inaad Ilaahay ajir kaga doonto. Ixtasaba baa la yidhaahdaa markaad shayga tirsato. Waxaase hadda halkan laga wadaa yacni dalabu thawaabi min Allahi tabaaraka wa tacaala, ama dalabu taxsiili thawaabi biniyatin khaalisa, in aad raadka iyo jidka aad soo qaadaysa iyo raadka iyo lugtaad qaadaysa iyo qasad iyo niyo intaad ula timaado aad Ilaahay ajir kaga doonto, taas way macna, oo in lagugu siiyo ajir qasadkaagu u yahay. Qaala imaamku wuxuu uhi xadaana Moxamed ibni Cabdillahi bni Xawshab qala wuxu uhi xadaana Cabdulwahaab ibni Cabdilmajiidin Athaqafi qala wuxu uhi xadaana Xumayd ibn Abi Xumaydin Alطawiil can Anasin qala wuxu uhi qaala nabiyu sal lay sl, nebigu wuxuu yihi: yaa banii Salima, reer Banii Salimow, alaa taxtasibuuna, miyaydaan ajir doonaynin, aathaarakum, raadadkiinna miyaydaan ajir ku doonayn? Maad ajir xisaabsataan raadadkiinnan aad salaada u soo socotaan buu nabigu ku yidhi sal lay slam, saas macna. Qaala Mujaahidun wuxuu yidhi fii qowlihi, Ilaahay odhahdiisa uu yidhi wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum, aayadda iyadaa Mujaahid wuxuu ku fasiray, qaala wuxuu yidhi khutaahum, waxaa laga wadaa tillaabooyinkooda. Alla wuxuu yidhi wanaktubu, waanu qoraynaa, maa qadamuu, waxay hormarsadeen oo acmaashooda ah, wa aathaarahum, raadadkoodana waan qoraynaa baa la yidhi subxana wa tacala. Mujaahid marka wuxuu ku fasiray aahaarta waa raadka ay khayrka usii socdaan oo salaada usii aadayaan, raadkaasaa loo qorayaa buu yidhi macnaha, saas weyaan. Afarkan wuxuu meesha ugu keenay reer Bani Salima nimanka la yidhaahdo oo nimanka xadiisku ku saabsan yahay ah ayaa aayaddan arrinkooda, nimankaa arrinkooda, reerkaa arrinkiisa ayaa aayadda sabab nuzuul u ahaa. Sabab nuzuulka aayadda saasuu ahaa macnaha, sida Ibnu Maajah iyo keyrkii ay soo saareen oo yacni waxa weeyaan wuxuu soo saaray Ibnu Maaja min xadiisi Cabdillahi bni Cabbaas, wuxuu yihi kaanat alansaaru baciidatan manaaziluhum min almasjidi faaraaduu an yaqtaribuu fanazalat wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum qaala fahabatuu, saas way macna. Marka yani wuxuu u keenay tafsiirkani aayaddan u keenay, aayaddu sababkay kusoo degtay wuxuu ahaa qisada reer Banu Salimay kusoo aroortay macnaha, waana xadiis saxiixa sida uu Sheekh Naasirba ku sheegay Saxiixu Ibn Maajah. Wa qaala ibn Abi Maryam, wuxuu yidhi, Ibn Abi Maryam waa Saciid ibn Abi Maryam, wuxuu yidhi akhbaranaa, waxaa noo warramay Yaxya bnu Ayuub Alqaafiqi qaala wuxuu yihi xadaanii Xumayd ibn Abi Xumaydin Atawiil qaala wuxuu yihi xadaanii Anasun, Anas wuxuu ii warramay ana Banii Salimata, nimanka reer Banii Salima la yidhahdo, araaduu waxay dooneen an yataxawaluu, inay ka soo wareegaan, can manaasilihim, meelihii ay degi jireen, yacni xaafaday deganaayeen oo magaalada Madiina yani waxa way ka agdhoweyd inay ka soo guuraan bay damceen, oo fa yanziluu, marka ay soo degaan, qariiban, meel u dhow, min annabiy sal lay sl, nebiga Meel ka agdhow oo masaajidka inay ku soo dhowaadaan bay damcintay soo guuraan. Qaala wuxuu ihi fakariha wuu necbaystay rasuululahi sal lay slam, rasuulku wuxuu necbaystay an yucruu inay qaawiyaan, inay magaalada soo qaawiyaano. Waxaa laga wadaa yucruuda inay soo banneeyaan magaalada dhankii ay ka deganaayeen buu nebigu diiday sal lay slam. Jabalu Salci bay dhulkii, yani Jabalu Salci agagaarkiisay deganaayeen. Jabalu Salci waa jabal maalan marka Uxud loo sii socdo, magaalada iyo Uxud buu udhexeeya, halkaasay deganaayeen. Marka inay soo dhowaadaan bay damceen. Nebigu marka wuxuu necbaystay, ilan magaalada dhinacyaha waa laga wada degan yahay, hadday soo dhowaadaanna dhankaa ay ka soo guranayeen, meesha ay ka soo dhowaadeen magaaladu waa ka qaawanaanaysaa. Inay marka ay soo guuraan oo soo qaawiyaan oo soo banneeyaan magaalada dhankay ka deganaayeen buu nebigu necbaystay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Markaasaa faqaala wuxuu yidhi alaa taxtasibuuna, miyaydaan xisaabsanaynin oydaan ajir ku doonaynin aahaarakum raadadkiinna halkaa fogeed masaajidkii salaadda uga imaanaysaan, maad ajir ilaahay kaga doontaan wey macna. Alimaamu Muslim waxaa saxiixiisa ku soo arooray inay markaa qaateen oo yeeleen oo weliba ay yidhaahdeen maa yasurunaa anna kunna taxawalnaa, kumaanaan kuma faraxsanin bay dheheen hadalkaa markaa nebiga ka maqalay kadib inaannu soo guurnoonu ka soo agdhowaanno masaajidka, bal waxaanu jecellahay inaannu meeshanada fog deganaano si raadka naloogu qoro, si soo socodka masaajidka loo soo socdo iyo laabashada laga laabanayo intaba macna. Marka ninkii masaajid ka agdhowaaday khayr badan baa lala dheriyey, laga yaaba isaguna dhinacyaha qaarkood marka la fiiriyo inuu dadka khayr badan oo kale la dheriyey, laakiin ninba dhan u badi wey. Qaala Mujaahid wuxuu yidhi khutaahum waxaa laga wadaa aahaaruhum, raadadkoodaa laga wadaa, an yumsha in loo socdo fil ardi dhulka in lagu socdo, biarjulihim lugahoodana ay ku socdaan. Saas miyuu idiin qoraya? Yacni waxaa laga wadaa aahaaruhum waa raadadkooda, iyo in dhulka lagu socdo oo masaajid iyo meelaha khayrka la soo aado, raadkaa way raadka laysu qorayo macna. Baabu fadli alcishaai, cishaha fadligiisa ayuu baabu yahay fi ljamaacati, jamaaca lagu tukado. Salaada cishaha oo iyadana jamaaca lagu tukado fadiilada ay leedahay ayuu baabu yahay. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa Cumar bnu Xafsin qala wuxuu yihi xadaanaa abi Xafs bni Khiyaas qala wuxuu yihi xadaana Alacmashu Sulaymaan qala wuxuu yihi xadaanii Abu Saalix Samaan can Abi Hurayrata qaala wuxuu yihi qaala nabiy sal lay sl nabigu wuxuu yihi laysa mayna ahaanin salaatun salaadi asqala midka culus cala almunaafiqiina munaafiqiinta dushooda min alfajri salaada fajr xaggeeda, waalcishaa iyo salaada cishaa. Salaad munaafiqiinta dushooda kaga culus salaada fajar iyo salaada cishe ma jirto. Waxaa laga qaadan xadiiska salaadahoo dhan inay munaafiqiinta ku culus yihiin, laakiin haddana waa sii kala daran yihiine labadaas salaadood baa ugu sii culus. Qur-aanka Alla ku sheegay subxana wa tacala inay salaaduhu ku culus yihiin macnaha. Labadani waxaa marka culayskooda keenaya salaada cishe wakti dadku ay shaqooyinkii laga soo nastay oo hurdo loo diyaar garoobahayo oo in la raaxaysto la doonayo bay soo gashaa. Ninkii markaa hawadiisiiyo shaydaan la tagaayo gogashuu isku sii tuuri ama guriguu ku sugi, halkaas isku tuka. Salaada subaxna waataan soo tilmaanno, iyadana xilli ay hurdadu aada u macaan tahay bay iyaduna soo gashaa. Saasaa marka keenaysa inay labadooduba ka cuslaadaan salaadaha intooda kale munaafiqiinta kaga cuslaadaan. Walow yaclamuuna hadday ogaan lahaayeen buu nabi uri sal lay waslam maa fiihimaa labadaas salaadood waxaa dhexdooda ajiroo ku jira la atowhumaa way imaan lahaayeen, walow xabwan yacni siqidba ha ku yimaadaan ama gurgurashaba ha ku yimaadaan, way imaan lahaayeen macnaha. Laqad hamamtu waxaan damcay buu nabi uri sal lay waslam. Waa ka xadiiskan tilmaamaynayo qolyaha uu nabigu damcay inuu guryaha ku soo gubo iyo guryahoo salaada lagu tukada waajibka ah, khaasatan ragga, inay calaamaadka munaafiqiinta ay tahay xadiiska tilmaamaya. Waa markuu nebigu munaafiqiintii culayska salaadu ay ku culus yihiin uu sheegayba wuxuu idhi laqad hamamtu waxaan damcay an aamura inaan amro almu'adina, mu'adinkii inaan amro oo u adimo fa yuqiima uu aqimo. Laqad hamamtu waxaan amray an aamura inaan amro almu'adina an yuqiima wey macna inuu aqimo oo fa yuqiima markaa uu aqimo. Uma kadibna aamuro inaan amraan damcay rajulan nin inuu dadka ninkaasoo yaummu u imaam noqdo annaasa dadka, nin inaan idhahdo dadka tuji. Uma kadibna aakhuda inaan qaato shucalan dambaaburooyin, yani dhuxulo daba inaan qaato markaa kadib, shucalan dambaaburooyin oo min naarin daba inaan qaato, oo fa uxariqa aan gubo Calaa man cid dushooda laa yakhruju aan baxaynin ila salaati, salaadda aan u soo baxaynin, bacdu intaa kadib. Dadka aan salaada soo aadaynin, bacdu ay bacda an yasmaca nidaawe, aadaanka markuu maqlay kadib kuwa aan salaada soo aadaynin, kuwa inaan guryahooda kusoo gubaan damcay buu nabi uri sal lay waslam. Xadiisku waa kaan soo marnay wey macna. Fadiilada salaada cisha ay leedahay, salaada fajarna ay la wadaagto ayuu xadiisku muujinaya macna. Marka riwaayada Abu Daawuud ba waxay ku dartay, yacni fa uxariqa calaa man laa yakhruju ila asalaati bacdu walaysat bihim cilla. Dadka aan wax cudurdaar iyo wax cillo ah, sabab sharcigu ogolaadayoo salaaddii uga maqnaadaan aan haysanin wey macna. Ninkii cudurdaar haysto oo sharcigu u ogolaaday inuu guriga ku tukado ama masaajidka uu salaada jamca ka daaho ama kadib dhacay, kaasoo kuma jiro. Acdaarta salaada jamaacada looga maqnaan karana oo acdaar noqon kartana abwaab buu u keeni doonaa Imaam Albukhaari o isagaaba samayn doona insha Allahu tacala. Baabu ithnaani, labo iyo famaa fawqahumaa wixii ka sarreeyahay, jamaacatun waa jamaaco. Soo salaada jamaaca fadligeeda hadda maynaan sheegayn. Salaad jamaaca intee la odhan karaa hadday wada tukadaan imise ruux? Imaamku wuxuu uhi laba ruux iyo wixii ka badan salaaday wada tukadaani jamaaca la yidhahda. Marka jamaaca waxaa ugu yar laba ruux, sooma? Saasuu wataa lafdigaasi ithnaani famaa fawqahumaa jamaacatun waa xadiis uu wariyey Ibnu Maajah iyo kayrkii oo daciif ah baa lafdigaa iska leh. Ithnaani famaa fawqahumaa jamaacatun waa xadiis daciifa lafdigii. Qaala imaamku wuxuu uhi xadatanaa Musadadun, laakiin waxaan horay usoo sheegnay alimaam Albukhaari taraajimta markuu dhigayo, abwaabta samaynayo, xadiis aan shardigiisa gaadhsiisnayn inuu ka dhigtaa laga yaaba, xadiis daciifana inuu tarjamo ka dhigta waa suurtagal, laakiin daliilka uu keenayaay waa daliil shardigiisa gaadhsano, xadiis aada saxiix ah buu macnaha daliil ka dhiganaya. Tanna baab ahaan iyo tarjamahaan buu ka dhigtay macnaha. Qaala imaamku wuxuu ihi xadatanaa Musadad ibnu Musarhad, qaala wuxuu ihi xadatanaa Yaziid ibnu Zurayc, qaala wuxuu ihi xadatanaa Khaalid Alxadaawi can Abi Qilaaba Cabdullahi bni Zayd can Malik ibn Alxuwayris can inabiy sal lay slam, nebigu wuxuu ka warinaya qaala inuu nabigu yidhi: idaa xadarat isalaatu, salaadu hadday soo xaadirto, faadinaa, aadaama labadiinani, wa aqiimaa, aqima, uma kadibna liya'ummakumaa, ha idiin imaam noqdo, ha idin tujiyo, akbarukumaa, kiina ugu da'weyn. Xadiiska waynu soo marnay, soo ma? Waa xadiiski Maalik ibn Xuwayris, laba nin baa nabiga u yimid oo socota inay socod galaan oo ay safraan doon. Markaasuu nebigu ku yidhi sal lay wasalam, hadday salaada wakhtigeedu galo, aadaama oo midkiin ha idin tujiyo. Soo laba nin maaha? Mid baa imaam noqonaya, ka labaadna ma'muum buu noqonaya. Ayib, in salaadoodaasi jamaaco ay noqotay oo fadiiladii jamaacada ay heleen oo ay intaa ku heleen, xaggee laga qaadan? Waxaa laga qaadanaya haddii aynan wada tukashadoodaasi fadiilo dheeraada aynan lahayn, nebigu sal lla alay wasalam wada tukada ma dhehen, wuu iskaga aamusi lahaa. Wada tukada mar hadduu yidhi, inay fadiilo dheeraada ay keenayso wada tukashadoodu baa laga qaadan. Fadiiladay keenaysana waa fadiiladii jamaacada wey macna. Halkaasaa marka laga daliishanaya. Qaala imaamku wuxuu yidhi: baabu man jalasa fi lmasjidi yantadiru asalaata wa fadli lmasaajidi. Wuxuu baab u yahay man jalasa, cidda fadhiisatay, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa fadhiisatay, yantadiru, isagoo sugaya, asalaata, salaaddii sugaya, wa fadlilmasaajidi, iyo masaajidda fadligooda ayuu baabu yahay. Laba mas'aluu meeshan u baabeeyo: dadka masaajidka dhex fadhiya salaada soo socota si ay u tukadaan oo masaajidka ugu tukadaan, salaaday sugayaan, fadiiladooda waa mid baab, waa masalada koobaad. Masalada labaadi waxa weeye masaajidda iyo fadliga ay leedahayna, ayadana waa mas'alada labaad ee uu u guntay baabkan. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaana Cabdullahi bnu Maslama bn Alqacnabi can Malik ibni Anas can Abi Zinaad Cabdullahi bni Dakwan can Alacraj Cabdiraxmaan ibni Hurmus can Abi Hurayrata ana rasuula lahi sal lay slam rasuulku qaala wuxuu yidhi: almalaa'ikatu, malaa'igtu, tusallii, way u dembi dhaaf weydiin, calaa axadikum, midkiin dushiisa, maadaama inta uu daa'im ku yahay, fii musallaahu, meeshii uu ku tukaday. Yacni way u ducaynoo Ilaahay bay dembi dhaaf u weydiinaysaa meeshii uu ku tukaday intuu fadhiyo. Intuu fadhiyo waxaa suurtagal ah salaad buu ka baxay oo markaasuu meeshiisii yani ku dikrinayaayo, adkaar buu iska akhrisanaya, qur-aan buu akhrisanaya, waa soo gelaysa. Waxaa kaloo soo gelaysa, yacni meeshii uu ku tukan lahaa buu fadhiyaa, salaad soo socotuuna sugayaa, waana macnaha hadda uu sheekho wato, labadaba soo gelayaan macnaha.
Maa lam yuxdis, hadduusan xadasin bay malaa'igtu u ducaynaysa. Hadduusan xadasin macnaha waxa weeyaan hadduusan weysadii wax ka jabiyo uusan la imaanin, oo ama neef gadaal ka timaada, waxyaala noocaas oo kale hadduusan ku imaanin wey macnaha. Amaa lam yuxdis macna kaa ka guda weyna waan soo marnayo, wax shareecada khilaafsan hadduusan la imaanin oo afkiisa iyo adinkiisa midna uusan kala imaanin wax shareecada khilaafsan, leanna hadduu wax shareecada khilaafsan meesha kula yimaado ducadii malaa'igta waa waayaya markaas macna, oo xadas buu marka la yimi. Waxay odhanaysaa malaa'igtu: allahuma akfir lahu, ilah u dembi dhaaf, allahuma arxamhu, ilah u naxariiso. Laa yazaalu kama zuulayo axadukum midkiin buu nabi uri sal lay slam fii salaatin, salaad inuu ku sugan yahay, maadaamad intay daa'im tahay asalaatu, salaaddu intay daa'im ku tahay, taxbisuhu mid xabisayso isaga celinayso. Salaadii intay celinayso meeshaa ku hayso waxaa loo qorayaa in isagoo salaad ku jiro kale. Laa yazaalu axadukum fii salaatin ma aha inuu xugum sidii ruux salaad ku jiroo kala qaadanayo, oo dee ruux salaad ku jira hadal looma ogola, ee waxaa laga wadaa fadiiladii iyo ajirkii ruux salaad ku jiroo kale ayuu yeelanaya wy macnaha. Ayib, laakiin hadal waa loo ogolyahay. Ayib, laa yazaalu ka zuuli maayo axadukum fii salaatin inuu ku sugan yaho hawaabkeedii iyo ajirkeedii helayo, maadaamat isalaatu taxbisuhu, intay salaadu xabisayso macnaha, intay salaadii meeshaa ku celinayso. Hadduu meesha sheeko iskaga haysto ama dano kaleetaba meesha u joogo, laakiin salaadaasi aynan salaad daraaddeed uusan meesha u joogin, fadiiladaa iyo ajirkaa ma helay, ducadaa malaa'igta ma helay macnaha. Saas weyaan, sidii isagoo salaad ku jiroo kale, lianna niyada ruuxu wa inamaa likulli imri'in maa nawaa, sooma niyadaasaa waxay xadidaysaa fadhigaagan ajirkii lagaa siin lahaa macna. Haddii kolba yani niyadaadu waxay tahay bay ku xidhantay. Laa yamnacuhu xaalo uusan u diidaynin an yanqaliba inuu laabto ilaa ahlihi, reerkiisii inuu u laabto, ila salaatu salaad mooye xaalo ayna u diidayn wax kale, wax kaloo u diidaya ma jiro oon salaada ka ahayn macnaha. Saas weyaan. Haddii markii hore uu meesha ku yimi salaad sug, laakiin niyadii ay isbedeshay oo qasadyo kale uu meeshii soo geliyey, ayadana ajirkaayo ma helayo. Waxaa la isweydiinayaa haddii uu soo cidhiidhiyo niyadii ahayd salaad sugidda iyo salaad u joog meeshan, hadday mid kaleeto soo garab gasho oo meeshii kama bixin niyadii, laakiin qasad kalaa meeshii isaguna soo galayoo laba ujeeddaad leedahay meeshan, inaad macnaha waxa weeye saaxiibkaa dan kaga dhammaysatana waad u fadhidaa, salaadna waad ku sugaysaa, laba danood baad leedahay, fadiilada iyo ajirkaa ma helaysaa baa la isweydiinaya. Saas way macana. Xadiisku wuxuu tilmaamay uun salaad keliya meesha ku haysa ninka, wax kale hadday meesha soo galaan fadli waad heli, laakiin kaa la tilmaamaya heli mayso. Saasaa macnaha laga qaadanaya daahirka xadiiska. Qaala imaamku wuxu uhi xadaana Moxamed ibnu Bashaar qala wuxu uhi xadaana Yaxya ibnu Saciidin alqataan can Cubaydillah ibn Cubaydillahi bni Cumara alcumari qaala wuxuu uhi xadaanii Khubayb ibnu Cabdiraxmaan, Khubayb ibnu Cabdiraxmaan ibni Khubayb alansaari, can Xafs bni Caasim ibni Cumar bni Khadaab can Abi Hurayrata can nabiy sal lay slam qaala nabigu wuxuu yihi: sabcatun toddobo yudiluhum waxaa hadhaynaya Allahu alle ayaa fii dillihi hadhkiisa ku hadhaynaya, yowma maalin laa dilla hadh uusan jirin ilaa dilluhu alle hadhkiisa mooyaane. Waa maalinta qiyaamade. Hadhka ilahay waxaa laga wadaa sida riwaayo kaloo xasana uu ku soo aroortay, fii dilli carshihi, carshiga ilaahay hadhkiisa ayaa toddobadaa ruux ayaa macnaha alla subxaana wa tacaala uu hadhinaya maalinkaasoo hadh kale uusan jirin. Toddobadaasi waxa weeyaan alimaamu alcaadilu, imaamka caadilka ah, ma ninka madaxda guud, madaxweynaha guud ee muslimiinta u taliyay, imaamka inuu soo geliyo layskuma khilaafsano, saaxibu alwilaayati alcudmaa. Waxaase looga qiyaas qaadanayaa buu leeyahay Xaafid ibn Xajar, cid kasta oo mas'uuliyad haysa, mas'uuliyaddaa uu hayana cadaalad ku sameeyo, xataa hooyada guriga ha joogtaba ha noqoto. Saas way macnaha. Waxaana macnaha faa'iideynaya xadiiska imaam Muslim uu wariyayo, ina almuqsitiina calaa manaabira min nuurin can yamiini araxmaan, yacni dadka cadaaladda sameeyaay manaabir minbaro nuur ah ayay dul saaran yihiin Allaha naxariista badan midigtiisa subxaana wa tacaala. Markaasaa nebigu sii fasira wuxu yidhi sal lay slam aladiina yacdiluuna fii xukmihim wa ahlihim wamaa wulluu, waa dadka xukumkooda iyo ehelkooda iyo wixii mas'uuliyad oo la saariyo ee wilaayo kastoo loo dhiibo cadaalad ku samaynaya buu nebigu uri sal lay slam. Marka imaamka ugu weyn muslimiinta inuu soo gelayo shaki male, kuwa kaleeto ee mas'uuliyaadka yaryar hayana walow gurigiisana ha noqotee isaguna waa la haleeshiinaya buu leeyahay Xaafid ibn Xajar macna sidaas weyaan.
Ayib, imaamka marka waxaa la yidhaha cadaaladda waxaa laga wadaa waa yani macnaha ugu fiicanee lagu qeexo waxa weeye waa ninka amarka Ilaahay raacaya, shay walbana meeshii shareecadu ugu talagashay dhigaya wey, isaga oon ifraadna samaynin tafriidna samaynin. Waa ninka diinta ilahay dadka ku maamulaya wey macna. Nin aan diin ilaahay dadka ku maamulaynin caadil maba noqdoba, saas wey macna. Maxaa yeele cadaalad maba dhici karto ilaa calaa wifqi shariicati nabiy sal lay waslam mooyaan. Taa unbay macnaha cadaalad ku imaan karta. Alimaamu alcaadilu waxaa isaga loogu hormariyey baa laleeyahay licumuumi nafcihi, manaafacaadkiisa waxay ka gudawan yihiin inta kale manaafacaadkooda, inta soo socotoo dhan wuu ka gudawan yaho manaafacaadkiisa. Imaam caadila hadday ummaddu hesho, yaani khayrka ka imaanayaa aad u fara badan, saasaa loogu hormariyaa laleeyahay. Wa shaabun, ka labaadi waxa weye shaabun, nin dhallinyaro ah, ninkaasoo nasha'a barbaaray fii cibaadati rabbihi, rabbigii cibaadadiisa ku barbaaray, min yowm uu macnaha waxa weye korayba ilaa intuu ka geeriyoonayey ayuu ilaahay cibaadadiisii wax ilaahay u dhoweeyey unbuu ku dhex jiray. Xumaan iyo jaahiliye iyo shirkiyaad iyo yani waxaa ma soo marin, saas way macnaha. Ninka noocaasina waxaa shaabnimada loo cabiray bay culimmadani oo dhallinyaro loo yidhi, maxaa yeelay xilliga dhallinyaronimadu waa xilliga shahwadu ay xoog badan tahay, xumaanta jacaylkeeda naftu ay jeceshahayna ay xoog badan tahay. Xilligaa ninka isxasladay ee ilaahay waafajiyey, khayrka waafajiyey, asagoo ay xoog badan tahay wixii xumaanta ku riixaysay, lamid maaha cid kaloo dhan lamid maaha. Saasuu isaguna fadiilada ku helaya way macana. Oo sideedaba shareecada waxaa jira shayga ku riixaye, xumaanta kugu riixaya, markuu xoog badan yahayba ood iska celiso ajirku waa ka badan yahay mararka kaleo dhan. Shayga xumaanta kugu riixaya mar walba uu daciif yaho tabar daran yahayna, oo kii tabarta darnaa intaad yeesho uu ku riixood xumaantii ku gashana, ciqaabtu waa laban laaban tahay, saas way macana. Alaaatun laa yanduru allahu ilayhi yowma alqiyaamati walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim, soo maahayn? Maxay ahaayeen? Shaykhun zaanin wa malikun kadaabun, maxaa kii saddexaad ma wa caalilun mustakbir, saas way macnaha. Saddexdoodaba waxaa cadaabka loogu labanlaabay wax ku riixa dembigan ay galeen baa daciif ah. Ninkan boqorkee beenaalaha maxaa been ku kalifaysa? Been la'aan buuba wixiisa gaari karaa, soo ma? Ninkan faqiirka ana maxaa kibir ku xambaari? Dabadiisaaba muuqatee, muxuu la kibri? Waa khubtii uun ku jira, wixii kibir ku xambaari lahaa meesha ma yaallo. Sidoo kaleeto waxaa isaguna la mida yacni odayga intuu isqaawiyey zine u badheeray isagoo da'oobay, shahwadiisii waaba dhimatay, maxaa zine ku kaliftay? Saddexdoodaba maadaama daaficii riixayay uu daciif yahay oy xumaantii ku dhaceen isagoo daafici uu daciif yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku abaalmariyey maalinta qiyaamada inaan loo naxariisanin kuwa macna. Markii ay awood badan tahay, xoog badan tahay waxa ku riixayana, daaficu markuu xoog badan yahay ood iska celisana, waata iyadana waa labalaaban yahay ajirku macna. Shaabun nashaa fii cibaadillah, macnaha isagoo xumaanta wixii ku riixi lahaa xoog badan yahay waadana iska celiye macnaha. Ayib, wa rajulun weeye midka kaleeto ninkaasoo qalbuhu qalbigiisu mucallaqun uu yahay mid lagu xidhay filmasaajidi, masaajida lagu xidhay. Qalbigiisa masaajida lagu xidhay. Meesha tarjamada xadiiska laga daliishanaya halkan waa oo fadliga masaajida ayuu baab uga dhigay macnaha, saas weeyaan. Qalbigiisa masaajida lagu xidhay waxaa laga wadaa sida faynuusta masaajidka ka laalaado oo kaleeto wey qalbigiisu. Markuu masaajidka ka maqan yahay jidhkiisu haba ka maqnaado, laakiin qalbigiisu masaajidkiibuu ku dhex xidhan yahay, saas waa la yidhi. Waxaa kaloo macnaha jacaylkii masaajidka ayaa qalbigiisa ku jira markuu ka maqan yahay ilaa uu kusoo laabto masaajidka macnaha, saas weyaan. Marna wuu dhex joogaa, jidhkiisii baa dhex jooga, markuu ka maqan yahayna masaajidkiibuu u hilowsan yahay oo tegitaankiisi iyo ku noqoshadiisiiyo buu macnaha ka fikiraya macnaha. Waa ruux marka qalbigiisa iimaan ku jira wey. Warajulaani laba nin wey, labadaa ninoo taxaabbaa isjeclaaday fillaahi, ilaahay dartiisu jeclaaday, ijtamacaa kulmay calayhi jacaylkaa dushiisa ku kulmo isugu yimid, oo watafaraqa ku kala tegay calayhi jacaylkaa dushiisa. Laba ninoo dan kale ayna isu keenina ilaahay dartii isugu yimid oo alle dartii isu jeclaaday, jacaylkaasoo labada dhinacba ka wada yimid, jacaylkay isugu yimaadeenna ku kala tegayoo ama geeri ku kala qaaday ama adduunyadaba saa ku kala degay iyagoo isjecel, adduunya ma kala dhexgelinoo iskuma dirin, iyagoo isjecel bay ku kala tageen macnaha. Labadaa alle dartii isu jeclaadayna ayaguna waa qolyahaasay ka mid yihiin macnaha. Ayib, warajulun wey, yani waa talala ayaa wey, maantoo kaley adag tahay middani.
Dad uun taqriiban masaalix iyo dano iyo wada dhalasho iyo isu jeclaada ama isku xidhiiriya waa laga yaaba in la helo, laakiin maantoo kale dad Ilaahay dartii isu jeclaaday aad buu yidhi, min annawaadir bay ka mid tahay macnaha saas. Wa rajulun wey ka kaleeto nin, ninkaasoo dalabathu ay u yeedhatay, ay codsatay imra'atun haweeney, haweenaydaasoo daatu mansibin sharaf u saaxiiba, wa jamaalin iyo qurux, oo fa qaala markaa ku yidhi innii anugu akhaafu Allaha, ilahay baan ka cabsanaya. Waa ninka isaguna shanaad miya? Ha, ninka shanaad wey. Waxa weeyaan gabadh baa u yeedhatay inuu ka zinaysto ayay ugu yeedhatay, walciyaadu billah. Sidaasaa macnaha saxda ah. Qolya waxay yidhahdeen guur bay ka doontay, markaasuu guurkii ka diidayo cibaadada Ilaahay hayga mashquulinin buu ku yidhi, saasay qolya yidhahdeen. Laakiin macnaha saxda waxa weeyaan faaxishiya zino ayay ugu yeedhay. Ayib, ayadu shay walba oo ragga haweenka ku soo jiida bay kulansatay, way quruxsan tahay, waana daatu mansib. Mansibka waxaa soo gudagelaya yacni jaah bay leedahay, xoolan oo reer sharafle bay ka dhalatay, xoolana way leedahay, quruxna way ku darsatay. Wa qalla an tajtamica hadihi alkhisaalu limra'atin bui xaafid ibn Xajar. Intaasi inay haweeney isugu tagaan baa aada u yar buui. Haweeney intaasoo dhan kulansatay baa u yeedhatood xumaan ugu yeedhay, nafteeda ugu yeedhay. Markaasu wuxuu ku yidhi naidhaaf, Ilahay baan ka cabsanaya. Ma afkuu ka yidhi mise qalbiguu ka yidhi? Labadaba waa suurtagal. Inuu afka ka yidhiyo iyada uu ku canaananayo, ku sajinayo, ku quusinayana waa suurtagal. Inuu qalbiga ka yidhahdana waa suurtagal. Ninkaasi isagana wuxuu ka mid yahay toddobaduu ka mid yahay. Isagana waxaa fadiilada dheeraadka loo siiyey waxa weeyaan yani waa alcifa cinda tamakkuni alfaaxisha la yidhaahdaa. Yacni xumaantii markay kuu suurowday, weliba dawaaficdii xumaanta kugu riixi lahaana ay aada u xoog badan yihiin, xilligaa isagaa ruuxa iska qabtay wuxuu ku tusayaa iimaankiisiiyo xoogga uu leeyahay buu kutusaya macana. Waa xaaladii qabsatay wey nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Haweeney qurux, haddana waxaa weeye casiiska xaaskiisii ah oo guri boqortooye ka soo jeeda ayaa u yeedhatay. Markaasaa wuxuu yidhi macaad allah, soo maahayn? Waa xaaladii nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam alla uu ku tilmaamay subxana wa tacala, saas way macna.